اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaan daraasaynaynay asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama si aan diinta u fahamno. Caawa waxaan ku beegannahay Silmaanu Alfarisiy. Salmaanu mina ahla albeyti, warkaasna waxaa dhahay Muxamed rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Salmaanu, Salmaan, minaa annagou naga tirsan yahayoo ahla albeyti, ahlulbeytka yaa waaye? Ashraafta waaye. Ahlulbeyti Ilaahay Qur-aankuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka Silmaan Alfarisiina annaga hadda waa ognahayoo ashraaf ma ahayn, cajami buu ahaa, weliba yacni Farisoo u dhashtay. Marka in Nabiga uu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam Silmaan aalabeytka waayaba, say ku imaada waayo. Marka arrintaasi qisatunaa, qisadayna, haadihi tanayta ah, hiya iyadu waa qisatu saaci, socod badnihii qisadiisi waaye. Assaaci midka socod badan waaye, midka socod ka badnaa. Muxuu xaggu u socdaana? Waraa'a alxaqiiqa, xaqiiqada gadaasheeda, xaqiiqaduu raadina. Waa nin xaqiiqa doona, xaqiiquu raadina. Ahey, albaaxithi waa midka raadinayo can illaahi, ilaahu raadinuu haya subxaanahu wa tacaala. Qisatu Salmaan waa Salmaan qisadiisi, Alfarisiy loo nisbeeyey dalka Iiraan hadda loo yaqaan, radia allahu canhu, Ilahay raadiya ka noqday, wa ardaahu, Allahna raala geliyey. Falnatruk, aan u dayno, lisalmaana, Salmaan, nafsii, nafsadiisa aan u dhaafno, almajaala, majaalka, hadalka Silmaan aan u dhaafno oo liyarwiya, inuu noogu waramo, lanaa anaga, axdaatha qisatihi, qisadiisii dhacdadeeda asagaa noogu waramo, ilaa asaa ku habboono, asay qisada ku dhacday. Fa shucuuruhu, qisadaa dareenkeeda, bihaa asaga, acmaqu, aad bay u xeel dheer tahay. Shucuur waxaa la yidhahdaa dareen. Bani aadamka Ilaahay korkiisa wuxuu geliyey dareen. Dareenkaas waaye qasadka ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uuna leeyahay rabbigaaga caabud subxaanahu wa tacaala kaannaka taraahu, adoo arkuhay Ilaahay u caabud. See u arkaysaa? Indhahaan Ilaahay ma lagu arkaayo. Laakiin Sayd Cali waa la weydiiyey: hal ra'ayta rabbuk, rabbigaaga adi ma aragtaa? La yidhi Caliyow. Kayfa acbudu maa laa araa, waxaan anigaan arku haynin seen u caabudaa? Ilaahay waa arku hayaa u yidhi aniga. Ee aragtida marka waa qaybsan tahay, seesu arki waaye. Wuxuu u arkay ashucuuru, dareenkiisa in Ilaahay micigiisii uu yahay, in Ilaahay uu gargaaro haayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u ogolaaday hortiisa inuu istaago asagoo maskiin ah oo daciif ah. Marka Salmaan Al-Faarisi qisadaasaa ku habboono. Fa shucuuruhu, dareenkiisa qisadaasayto, acmaqu ayaa xeel dheer, wa riwaayatuhu, sheegitaankiisana, lahaa qisada, adaqu ayaa daqiiqnimadeeda, dhabteeda, xaqiiqadeeda, wa asdaqu iyo runteeda asaa ku fiican. Qaala Salmaanu wuxuu yidhi: kuntu waan ahay fatan, koo dhalinyaro ah, farisiyan loo nisbeeyey dalka Furs, min ahli Asbahaana, magaalada Asbahaan loo yaqaano, waa magaalo aada u weyn, min qaryatin yuqaalu lahaa, tuulo aan ka deganayn oo la dhihi jiray Jayaana. Wa kaana abi, aabahayna wuxuu ahaan jiray duhqaanu lqaryati, qaryada madaxeeda. Duhqaan waa af Farisi waaye, Carabi ma aha, waxaana laga wadaa madaxda, madaxii oo magaalada ayuu ahaa, tuulada. Wa aqnaa ahlihaa, dadka ugu maal badan buu ahaa, haniyan xagga maalka, wa aclaahum mansilatan, darajo ahaan asaa u sarreeyey meesha aabbahay. Wa kuntu waan ahayo axabu khalqillaahi, makhluuqa Ilaahay u abuuray midka loogu jeceyl badan yahay ayaan ahay, mundu wulidtu, marka lay dhalayba, marka ifka aan imid oo lay dhalayba, Aabahayga makhluuqa dhan anuu iga jeclaa, aaduu ii jeclaa. Maa uma bacdii maa zaala kama zuulin xubuhu jacaylkiisa lii aniga oo ii qabo, yashtadu inay zaa'idayso, yashtadu ay darnaanayso, wayasdaadu ay zaa'idayso cala alayaami maalmaha, xataa wax kale iska dhaafee jaceylkau ii qabo darteed xabasanii waaba i xirayba, filbeyti guri oo igu xiray. Saa u soo baxa. Xabasanii waa i xirayoo filbeyti gurigoo igu xiri jiray, khashyatan baqid calaya aniga oo ii cabsanayo, kamaa sidii tuxbasu guriga loogu xiro alfatayaatu gabdhaha, gabar camal gurigoo igu xiri jiray. Waqad ijtahadtu anigana aad aan ugu dadaalayoo fi lmajuusiyati, majuusiya. Majuusiya waxa waaye waa diin oo lagu caabudo dadkiisa waxay caabudayaan dab ama qoraxday caabudaan, kuwaasaa majuusi la yidhahdaa. Ilaa hadda adduunka waa joogaan, khaasa dalka Hindiya ay ku badan yihiin majuusiyiinta. Subaxdii hiraabtii ayaa badda xeebta intay tagaana raashin ay geeyaan oo qoraxda soo baxaysa waa u sujuudayaan. Saas daraaddeed muslimiinta waa loo diiday sunna mutlaqa inay dugtaan qoraxda markay foodeeda ay soo bixiso, salaad la dukado waa la diiday ilaa ay ka soo baxdo waran in la jin ah. Wax kale looma diidine, jaahiliintaasayto in lagu daydaa la diidan yahay oo nuucooda oo kale. Saa daraaddeed dad badan ayaa waxay ku fidnoobeenba, saasay ku fidnoobeen. Waxaan xasuustaa oo meel weyno oo rag fara badan joogaan oo culimo joogaan, ninaa intuu isaagu wacdiyey uu yidhi qur'aan intaas hala akriyo waa fiican yahay, intaas qur'aan hala akriyo maasha Allah. Laakiin muxuu ku daray? Wuxuu yidhi xoolaha la bireeyo markii la dhameeyo qur'aankaas, xoolaha la bireynayana markii qoraxda fooda ay soo bixiso hala gowracu yidhi xoolaha. Salaadii ab lanoo diiday si xoola uu gowracay. Aniga goobjoogaan ah waa istaagay. Marka ma banaanayn waktigaas inaad ku beegtid. Waktigaas waxaa lanoo diiday sunna nabiga waa diiday calayhi salaatu wassalaam. Sababta wax kale ma aha, tashbiihan inaad u ekaatid aa la diidan yahay, kuwa qoraxda caabuda inaad u ekaatid. Majuusi marka qoraxday caabudaan, dab ay caabudaan. Silmaan wuxuuna leeyahay marka aniga aad baan ugu dadaalay oo majuusiga aad aan ugu dadaalay, xataa wax kale iska dhaafe ee khadowtu waxaaba noqdayba qayamu nnaari, ka naarta shidaaya. Ilaa dabkay caabudaanoo inay dintaa la diidaa, ilaahay waayo, ilaahay waayo ay ku leeyihiin, ilaahay haddiis damaka waranaya. Marka waxaan ahaa buu yidhi qayama annaari, kii naarta shidaay, allatii kaasoo kunnaa aan ahaanay annaga nacbuduhaa kuwa caabuday. Wa uniita bihi, waxaaba aniga madax laigaaga dhigay oo wakiil laigaaga dhigay amru idraamihaa, shiditaankeeda amarkiisa anaaba madax laigaaga dhigay, xataa si aysan laa takhbuwa aysan u damin saacatan saacad. Kelimadan xataa la yidhaahdaba macaanigeeda hadba wuxuu ku xiran yahay jumlada ay gelayso. Mar intii ay noqonay, marna maxay noqonay, hadba jumlada ay geloo hayso macaanigeed ayaa aad ku xambaaray. Hadda meeshaan maxaa waaye? Xataa gadowtu ilaa aan ka noqdo oo qayama naari, kii naarta lagu ogaay, allatii naartaasoo kunaa aan ahaanay nacbuduhaa kuwa caabudayo. Wa uniita bihi, waxaa la ii xil saaray aniga oo wakiil igaaga dhigay amru idraamihaa, huritaankeeda amarkiisa, xataa si laa takhbuwa saacatan, saacad aysan u damin, fii leylin habeen ow nahaarin ama maalin. Wa kaana wuu ahaa liabi aabahay daycatan, beer buu qabay, cadiimatan aada u weyn, tadiru calaynaa oo annaga aad aan ugu heli jirnay gullatan kabiiratan, fiimaar fara badan. Halla waxaa la yidhahdaa beerta marka la shafo xoolaha laga helo, galley ha noqdo ama tiimaar ha noqdo halla la yidhaahdaa. Wax badan aan ka heli jirnay, kabiiratun kabiiratan oo aada u weyn. Wa kaana abi aabahayna wuu ahaayo yuqawimu calayha, asaga ayaa ishraafi jiray beertaas. Yuqawimu micnaheeda waxa waaye waxay ka imaatay min alqiyam, qaymeen.
Aabbahay aa qiimeynayey, asaa isha ku haayay habka beerta wax soo saarkeeda. Beeraha aaday u fiican yihiin oo waa lanoo sheegay oo shariicada meel badanaa lagu sheegay, laakiin beerta qiimeynay u baahan tahay. Hadda beeraley badan waa joogaan Soomaaliya, dhul weyn waa leenahay, laakiin taqwiimkii ma leh. Anaga dhan hal mar galeylan abuureynaa, waxaa la waaynaa nyaanyo. Annaga dhammaan waxaan abuureynaa sisin, waxaa la waaynaa, maxaan ku yidhahdaa, khudaartii. Taas taqyiim ma aha. Taqyiimka waxaa loo baahan yahay la qayqaybiyo, wax kasab sii loo heli lahaa. Maraa basbaas suuqa wayne, maxaa waaye? Taqwiim ma jiro. Hadduu jiri lahaa, qoladaan waxaa lagu ogyahay basbaas, kuwaan nyaanyo, kuwaan galey, saasaa loo baahan yahay. Taqwiimkaasaa laga wadaa si oo wax kasta loo helo. Wayajni aabahay aa soo guri jirayo khallatahaa, waxay soo saarto beertaas. Wa fii daati maratin, mar maalmaha ka mid ah, shaqalahu can idihaabi, waa mashquulay oo beertii inuu aado waa ka mashquulay. Ila alqaryati, tuuladii, shaaqilun, wax mashquuliyey ayaa jirayoo beertii waa u bixi waayey. Faqaala, wuxuu igu yidhi: yaa bunayi, wiilkaygiyow, innii aniga qad shuqiltu, mashquulaan noqdaye, can idaycati, beerta, bimaa taraa, waxaad u jeedid. Ilaa waxaan sheegnay inuu ahaa mas-uulkii magaalada qaryadaas, asaa ka mas-uul ahaa. Qofkii mas-uul ahna haddee mashaakilaad kale inuu xileeyaa laga rabaa. Marka wuxuu u yiri aabahay: fadhab ilayha, adiga u bax, watawalli lyawma, maanta adiga arrinta la wareego, canii aniga sha'nahaa, beerta sha'nigeed adiga ilagala wareego maantadan. Fakharajtu, waan wuxuu yidhi, aqsudu, anoo u qasdayo, daycatanaa, beertaynii. Wa fiima ana, aniga oo aan ku sugnaayay, fii bacdi ariiqi, wadooyinka mid ka mid ah, marartu, waxaan maray, bikaniisatin, kaniisad, kaniisa ayaa maray, min kanaa'isi nasaaraa, kiristiyaanka kiniisadahooda ka mid ah. Fa samictu, waxaan maqlay, aswaatahum, dhawaaqoodii, fiihaa, kiniisadaan ka maqlay, wahum, ayaga oo yusalluuna, ay dukanayaan. Falafata, waxaa soo jiitay, daalika, taas, salaadooda iyo waxay qaadayaan, intibaahii, buraarugsanaantayda ayaa soo jiiteen. Ilaa asaga waa sheegnay dabboo caabudaa. Kiniisadan markuu maray cibaadadoodii iyo salaadasay u dukanayaan iyo ayaa soo jiidatay. Lam akun, ma anaan ahayn aniga, acrifu wax yar nasaara waxaan ka sheegno kiristiyaanka, diinta kiristiyaanka. Yacni waxa bedelay waxaa la yidhaahdaa yahuudigii oo la dhihi jiray Bolis. Bolis ayaa bedelay maahine, Ilaahay waaxiday caabudi jireen. Nebi Ciisena waatuu u caddeeyey: anigana ilaah mi iyo hooyadaydana ilaah ma aha, Ilaahay waaxid u ah. Bacdi booliskoo la yidhahdo inkaar qabo oo min asli yahuudi ah ayaa kiristiyaankii galay. Markaasaa wuxuu abuuray wax cusub, inuu yidhaahdo Ilaahay waa ilaah, Maryamana waa xaaskii Ilaahay, Ciisena waa cunugii Ilaahay. Ya waxaasuu bilaabay. Markii la bilaabay waxaa joogeen dad oo aada u wanaagsan oo diinta ku dheganaayeen. Waa layska hor yimid, waa la ismari waayey. Dabcan kutubyaashaa dhigayaan oo say ku bedelantay diintii Nebi Ciise. Doodaa marka dowladdiiyaaba casuntayoo waxaa laysku keenay booliskan iyo wixii la jira iyo culimmadii kale. Culimmadii ninka hogaaminayey ayaa doodii ayaga adkaadeen. Markay adkaadeen, Ilaahay waaxid waaye, dowladdii taasi ayiday, waxay tidhi Ilaahay waaxid waaye, culimmadan hala raaco, kuwaan waxaa la yidhi waa qaldantihiin. Farxad ah waa la soo baxay, dadkii dhanaa banaanbax u baxeen. Sheekhoodii ugu weynaa oo nin muwaxid ahaa, Ilaahay waxidaayey oo waxaan diidanaa, waa qaadeen oo koray u xambaareen. Asaga ayagoo wadaan aa naftii ka baxday. Inkaar qabii yahuudigu wuxuu yidhi: inkaartii Ilaahayaa ku dhacday, waa dhinta mujeedino, xaqa anagaa ku taagan, Maxaas u dhinti kan haddii xaqa u wato? Imtixaan waayo adduunkan, imtixaan waayo oo imtixaamaadkaas marka imtixaankaasayto ayaa dhacday. Markaasaa dadkana waa ducafaau liimaani ah u badan, dad daciif, iimaankood daciifa oo tacbaan ah. Markaasay haddana musiibadii dhacday. Marka Kutubada oo ay haystaan waa wada baatil, hal kitaab ah ugu roon, intii kale dhan waa wada baatil ayaga ay sameeyeen. Injiilka waa qeybsan yahay, ti Injiil Mateeyo dhowr anaajiil waaye. Hal injiil ah ugu wanaagsan, injiilka la yidhaahdo Barnaba. Injiilkaas mamnuuc waaye inuu soo baxo, baadariyaasha dhan hal meelaa lagu qariyey. Akhiiran Ilaaha banaanka soo dhigay, mid baadariyaas ka mid ah Ilaahay toosiyey, injiilkii Barnaaba uu soo bixiyey. Injiilkaas Barnaaba tamaam waaye, oo wuxuu sheegaa sifadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigii inuu imaanayo, Ilaahay inuu waaxid uu yahay, waxaan kale kharaafaad inay yihiin. Asagii naftiisii hadda intay heleen ayaga waa horan waa waysan, laakiin banaanka lama bixin jiray, taxriifay ku sameeyeen. Marka Silmaan Al-Faarisi dabka uu caabudaayey kiniisadana uu soo maray, marka cibaadadoodii ayaa cajab gelisay. Marka kooxdaas had uu maaragtay jiidatay kuwii saxsanaayeen waay, kuwii kalena waa joogaan. Lam akun maanaan ahayn buu yidhi acrifu kii yaqaana shay-an shay min amri nasaara, nasaara kiristiyaanka amarkooda waxba kama anaan oqoonin, aw amase amri gayrihim, ayaga taa keyrkooda amarkooda maanaan oqoonin, min asxaabi aladyaani, kuwa diimanka haystaa. Lituuli maa xajabanii, muddada dheero oo guriga laygu xidhaayay darteed, oo xijaabbaa iga saaran oo adduunka wax jiraba ma ogi, nin guri lagu xiro ayaan ahay. Lituuli dhirirkii maa xajabanii, wuxuu igu xijaabi jiray aabbahay, can innaasi, dadkuu iga xijaabi jirayo, fii beytina, guryahayni. Guriga haddaa dad hadday yimaadaan aabbahay iima ogoleen inaan la hadlata. Falamaa samictu, markaan maqlay, aswaatahum, dhawaaqooda, dakhaltu calayhim, waan ugalu yidhi, liandura, inaan fiiriyo, maa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Falamaa ta'ammaltuhum, markaan ku fikiray, ta'amulka waxaa la yidhaahdaa shay haddaa aragtid inaad ku fikirtid, maha inaad ka socotid. Falamaa waqtigii ta'ammaltuhum aan fiiriyey, indha indheeyey, aan ku fikiray, acjabadnii, waa ii cajabgelisay, waa ila fiicnaatay, salaatuhum, salaadooda. Waraqibtu, waxaanba doonay, fii diinihim, diintoodii aanba jeclaaday. Wa qultu, waxaan dhahay, wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartay, haadaa diintan khayrun ah khayr badanoo min aladii diintii naxnu calayhi, anaga aan ku sugnayn. Fa wallaahi, Ilaahaan ku dhaartay, maa taraktuhum, kama aanaan tegin kaniisadii, xataa garabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacdo. Qofka xaqdoonaa saas waa. Ninkan xaquu raadinaya, baatilow ku sugnaa, xaqaan markuu arkayna ilaa qoraxda ugu dhacdo beertiiba ma tegin isaga. Walam adhab, ma aanaan aadin, ilaa daycati abi, beertii aabbahay ma aanaan tegin. Uma bacdi inii aniga sa'altuhum, waan su'aalay dadkaas, waxaan dhuu yidhi, ayna aslu haada diini, diintan asalkeeda xaggay ka timid, intee laga keenay? Ilaa meeshaan Iiraan waayo, asalka meesha inaysan u ahayn waa ogyahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, fii bilaadi Shaami, magaaladan oo hadda Shaam la yaqaano. Shaam waxaa la yidhaahdaa, Shaam magaalada keliya hal magaala ma aha. Shaam waxa waaye Suuriya iyo Urdun iyo intaas iyo Falastiin aa la yidhahdaa ardu Shaam. Nebiyaashan meeshay u badnaayeen, halkaasaa laga keenaa la yidhi. Walamaa aqbala alleylu, habeen marka oo uu soo qaabilayba mugdi ay noqotay, cudtu, waan soo laabtay, ilaa beytinaa, gurigeyni. Fatalaqaanii abi, aabbaheeba ila kulmay, yas'alunii, asoo i weydiinaya, camaa sanactu, waxaan sameeyey. Faqultu, waxaan u yidhi, yaa abati, aabow, innii aniga marartu, waa maray, biunaasi, dad, yusalluuna, dukanayaan, fii kaniisatin, kaniisad, lahum, ayaga ay leeyihiin. Fa acjabanii, waxaa iyaabgeliyey, maa ra'aytu, waxaan arkay, min diinihim, diintooda. Wamaa ziltu, kama aanaan zuulin, cindahum, agtooda aan ahaaday, xataa intii garabat ishamsu, qoraxda ay ka dhacdo. Fa ducira, waa argagaxay, abi, aabbahayga, mimaa sanactu, waxaan sameeyey. Wax yar meeshaan waa istaagaynaa, waxaan u istaagaynaa Silmaan Al-Faarisi aabihiis inta u diray, beero u diray. Silmaan Al-Faarisi Ilaahay waaxid waayo ma yaqaano, dabuu caabudo waaya. Aabbihiis inuu xanaaqaayana waa og yahay. Aabbihiisi been waa uu sheegi kari maho, inuu yidhahdo aaba beertii waa been waa sheegi kari. Muxuu been u sheegi waay?
Su-aashaas adinkaan idin jeedinaa, been muxuu u sheegi waayey? Haya, gudahaada waxaa ku jiro fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Ilaahay waa ku uumi, been gudahaada ma ku jiro. Beenta waa la gelihaa maahine, ayada kuma jirto. Yaa gelinaya? Guryahaa u badan, reerkaa u badan, aabba iyo hooyaa u badan. Aabbihii guriga u yimid, markaasuu yidhi, haddii la ii yimaado, aabba ma joogaa la yidhahdo, waa daalnahay, waa seexana. Yarkii yaraa waa maqluuhaya, fitradiis nadiif waay, been been ma kasaay. Adoogii waa seexday, qofaa yimid albaabka u garaacay, hooyadii waa furtay, intay hadlinka waa fududya. Abaabo wuxuu yidhi, an waa seexanaa, qofka yimaad ma joog hala dhaho. Ma qaldanya? Fitradiiu ku hadlay oo saxa soo maa, laakiin hooy ma dhaafay, waa la dilaa, waa la dilaa. Beenaa la rabaa gudaha loo geliyo. Cunugaan nadiif waay, maxaa been gudaha uu gelinay? Runtuu sheego waayo, adigan waxaa rabtaa been inaa bartid. Tagayurkan aa ujeedid oo dadka beenta sheegayaan kulli intee laga qaadan waaya? Guryaha laga qaadan waaya. Ninaa geel intuu xaday oo maxkamadii la saaray oo gacantii la gooyaal rabay, kaasuu yihi, qaadiyow sugbal, intaadan gacanta iga goynin, hooyaday keen, iida horta goy gacanta. Maxaa jiraa? Wa aniga ukun dooro aan soo xaday waa u keeni, waxay i tiri rag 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 dhalay aad tahay, maalin kasta ukunaan usoo xadaayay, tuugnimada iidaa i barti, ayada ka bilaab, gacanteed gooy horta, kabacdile aniga key ma toosano, ma toosan yahay? Ha, ilaa ciddaa u ogolaat, maxaa laga rabay intee ka keentay inay ku celiyaan? Idan Silmaan Al-Faarisi fitradiisa nadiif waayo, adoog xanaaqa am yoo xanaaqin, xaqiiqada u sheegay. Fitradaas waay marka qaynuu waay oo Ilaahay korkayna geliyey. Haddaa aragtid qof been sheegay, adigana aada og tahay, beenlow ha dhihin. Maxaa jiraana beenaas sheegi waayo, beenlow maxaa u dhihi waay? Waxaadaan u dhahaynin beenta dembi waay. Asaga waa dhahay, ada waa og tahay, ma oho? Nabigaa dhahay calayhi salaatu wassalaam, addanbu shu'mun calaa gayri faacilihi. Dembiga baas waaye, kii suubii ma ahane, kii kala goobjoog ahaa baaso u yahay. Baas wuxuu ugu yahay, in cayartahu, haddaad ku ceebaysid, beenlow adiga aada dhahdid, ibtalaaka Allahu, adigana Ilaahay beentuu kugu ibtaleeya. Haddii saas aada yeeshay, ilaah wain kibtahu, haddaad dhahayd kaas ujeedahay beenlow waaye de, intee gashay, waa xamatay, dembiyaad ku jirtaa. Asxaabta waxay yihahdeen, maxaan samaynaynaa? Waxaad samaynaysaan, u duceeya horta, Ilaahay oo addoonkaaga toosin, kadibna u tago, walaalkay kaali dheh, waa ku naseexaynaa, addunya waa tan, waa la dhimanaa, been dambi a sheegin. Waxaa naga raba waay, maba kala kasi waayo inaan naga naftahay anagii inaan kasna waayo. Maxaa lanaga rabaa? Ilaahay muxuu naga rabaa? Nebigu muxuu naga rabaa calayhi salaatu wasalaam? Mujtamacan xaq ma nagu leeyahay? Anaga xaq ma leenahay? See loo dhaqmaa? Silmaan Al-Faarisi markaa warka waa u caddeeyey aabihiisii. Adoogii marka maxaa ku dhacay? Faduciraa, waa argagaxay adooga, argagaxaa ku dhacay. Abi, aabahay, mimaa sanactu, waxaan sameeyey waaba argagaxayba. Wa qaala, wuxuu yidhi adoogii, ay bunayi, war wiilkeygiyow, laysa fii dalika addiinu khayra. Wiilkeygiyow, laysa fii dalika addiini, diintaas aada sheegaysid khayr kuma sugna, diin xun waaye. Adooga asaga maskaxdiisii ma shaqaynin, laakiin ninkan sababta ku bixisay maxaa waaye? Qofka markuu dhalinyara uu yahay, uu kacayo, maskaxda waa shaqaynay, wax badan inuu ogaaduu rabaa adoog. Laakiin iyoba maskaxdiisii waxaa ku qafilan dabkii ascaabuda ah ku qafilan, laakiin wiilkan maskaxdiis waa furan tahay, inkastoo madax loogu dhigay oo loo wakiishayo dabkii, haddana weli si fiican ma u gelin, waxaa u furan waxyaabo fara badan. Markaasuu yihi, diinuka, igaarkeygiw, diintaada, wa diinu aabaa'ika, aabbayaashaada diintooda, khayrun minhu, kaasaa khayr badan. Ha, mas'aladan diintaada iyo diintii aabbayaashaada waa mas'ala khatar ah. Aabbayaashaada diintooda sees ahay, ma khaldanaay mise waa saxsanaay? Inaad fiirisid waa laga rabaa, adila kutubyaalkay ku yaaliin. Qultu, waxaan dhahu yidhi, kallaa, runta si uu sheegaya de, kallaa, warkaas ma jira aabbaad leedahay.
Warkaan aada leedahay diintaada fiican iyo kii aabayaashaad ay leedahay, taas sax ma aha. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay, ina diinakum, kuwan diintooda, la khayrun, waa khayr badan tahayoo, min diinina, diintayna waa ka khayr badan tahay. Fakhaafa abi, aabbahay waa cabsaday, mimaa aquulu, warka afkay ka soo baxayo waa ka cabsaday. Wa khashya, wuxuu ka baqay, an irtadda can diinii, diintayda inaan ka ridoobo oo dab caabuditaankii inaan dhaafo oo ka baqay. Wa xabisanii bilbeyti, guriguu igu xiray. Wa wadaca qaydan fii rijlii, lugahaygana silsilad au ku xiray, silsilad aaba ku xiranba. Walamaa utiixat liya alfursatu, markii walamaa waqtigii utiixad suuragal ay ii noqotay liya aniga alfursata fursad, bacastu waan diray ila annasaara, kiristiyaankii, aquulu lahum, anoo dhahaayo ayaga ku dhahaayo: idaa qadima calaykum, haddii uu yimaado, rakbun safar, yuriidu doonayo oo addihaaba inay u baxaan ilaa bilaadi Shaami, magaalada Shaam hadday u socdaan, faclimuunii, fa aclimuunii, ii sheega niman yahow. Famaa huwa ma ahaanin ilaa qaliilun, muddo gaaban, xataa qadima calayhim, waxaa u yimid ragbun safar, muttajihun, jahadoodaba ay tahay ay u socdaan ila Shaami, Shaam. Fa akhbaruunii, waxay ii sheegeen bihi arrintaas. Faxtaltu, waan xiileystay, xiilad aan sameeyeyoo calaa qaydii, xeriggii aan ku xirxirnaa iyo silsiladii, xataa xalaltuhu, ilaa aan iska furfuro. Wa kharajtu macahum, ayagaan raacay, waan la baxay, mutakhafiyan, anoo dhuudhuumanayo, isqarqarihayo, xataa balagnaa, ilaa aan ka gaarno oo bilaada Shaami, Shaam aan gaarnay. Falamaa nasalnaa fiiha, markaan degnay, qultu, waxaan dhahay: man waa kuma afdalu rajulin, keebaa u fadli badan, min ahli haada addiini, diintan kiristiyaanka ah ninka ugu fadli badan oo ugu wanaagsan aawe? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: al asqufu, waa asquf. Asquf maxaa waaye? Martaba oo martabooyinka ka mid ah oo rijaalka kiristiyaanka ah, qisiis iyo waxaa lagala yidhaahdaa baadariga iyo waxyaal magac badanay qabaan iyo asquf. Micnaha daraja waayo, diinta daraja waayo oo muslimiinta diinta daraja ma qabaan mise diinta nin kastaba waa ka saamiya? Maya, maya, khaladka ugu weyn oo islaamka la geliyey waay. Diinta islaamka martaba ay kala jirta. Martabada ugu horeysa adiga waxaad tahay nin oo diinta baranayo. Diintii aad baran u haysaa maxaa tahay? Tilmiid aad tahay. Waa baratay oo maxaa baratay? Waa haddaba darajadaada maxaa waay? Qur-aanka ma xifdisay? Haa, waa xifdiyey. Haye, axaadiis meeqaa xifdisay? Intaas. Awal daraja adiga aada gaaraysid waxaa la yidhaahdaa ustaad, faqiih ma aha. Khaladka weyn lagu jiro waxa waaye hebel faqiih waaya la leeyahy. Faqiih yaa la dhihi karaa horta? Faqiih Imaam Axmedaa la weydiiyey: Imaam Axmedow, faqiih yaa la dhihi karaa? Qof 200,000 xadiis kor ka xifdiyey iyo 114-ta qof ka xifdiyey oo xifdiyey haddana aayadaha sababu nusuulkooda iyo manduuqooda iyo mafhuumkooda iyo caamkooda iyo khaaskooda nin xifdiyey, 200,000 xadiisna kor ka yaqaana, faqiih ma yahay? Mayuu yiri. Faqiih maaha kaas, kaas faqiih maaha, wax ma kasaa yiri, waa yaryahay kaas. Xaafidaa la yidhaahdaa, xaafid cunwaankaasuu wataa. Kutubada aada akhrisanaysaan, Ibnu Xajar kitaabkiisa waxaa arkay Xaafid Ibnu Xajar. Saa daraadeed madhabtiis Shaafici waaye. Buluuqulmaraam sheekii dhigay waaye, sharxay Imaamu Lbukhaari kitaabkiisa. Darajada diinta astaagan yahay xaafiduu ahaa. Maxaa yeelay Qur-aanka dhan uu ka sahay sababu nuzuulka, manduuqa iyo mafhuumka. Aayadda manduuqay leedahay, waa dhawaaqay, iyo waxay leedahay mafhuum ay leedahay. Isku hal maa inaad fahmaysidaa la rabaa. Masalan Ilaahay waatuu yidhi: walaa taqul lahumaa uffi, adooga iyo habartaa uf ha dhihin. Laakiin Ilaahay ma dhihin dharbaaxin maasdhaha Ilaahay. Dharbaax waa la ogolyahay, mal dhahohaybe. Hadda darbaynin aha haraantinin maal dhahay, mal dhahohayo. Marka haddaa u fahamtid adiga matalan uf ha dhihin le la diid maayna, waa la dharbaaxi karaa haddaa u fahamtid. Ka war.
Fahmigaada waxaa lagaa rabaa uf maxaa loo dhahay? Uf micneheed maxaa waaye? Uf micneheeda wax waaye, aabe iyo hooyo hadday duqoobaan fikradooda waa isbedelay. Waxaa laga yaabaa adoo inuu ku yidhaahdo: "Bax oradoo igaarkayga qara ii keen." Waa roorti qarihiyaa soo gadi, waa keen adoo noogan qara ma rabin, moogtahay, batiiqaa raba igaarkayga. Waa roorti, haddana batiiqiyaad keentay, bisaada ya khajaaraan raba igaarkayga. Haddana waa roorti, waa keentay, waa noogay mo markase dheh aa dhehay mo ila saddex maraa suuqi lagugu naqnaqay. Hortooda ha ka dhihin. Haddaad neneebsanaysid aada noogti banaan kale ku dheh waayo micneheed malfahmu haya. Hortooda ha dhihin, ha ku neneebsanin. Korkoodaad ku xaari jirtay, waa ku dhaqi jireen, cataray ku mari jireen. Laga yaabo adoog saas inuu ku hayo afka inaad ugu kaadisid ayaa dhici kartaa. Afkaas igu kaadiyi ma ku gemin, waa ku hay, ma gudi kartaa darajadiisii, ma gudi kartid. Marka daraja islaamka wuxuu leeyahay xaafid aa la yihahdaa. Kadib waxaa ku xigo xuja, waxaa ku xigo imaam. Imaam ayaa la yidhaahdaa. Maxaa ka horeeya? Faqiih a u dambeeya. Imaam yaasha dhammaantooda, Imaam Abu Xaniifa iyo imaam waa la dhahaa dadka kale hataa, laakiin faqiih waxaa la dhahaa qofkii darajada ugu sareysa diinta ka gaari. Waayahaye, mas'alooyinka diinta yaa ka jawaabi karaa? Ma kuu banaan yahay adig kan waa banaan yahay, kan ma banaana, kan xaaraan waay, kan xalaal waay inaad dhahid makuu banaan yahay, makuu banaana? Maxaa ka kasaysaa diinta Ilaahay? Ilaa xadkee barati. Haddii masale lagu weydiiye, haddaad mas'alada og tahay hataa oo kitaab aad ku aragtay aka jawaabin, waxaa dhehay waa fiirihaa dheh, waa sugaa. Allah u raxmad mashaayiikhdii diintana bareen. Waxaan la yaabnay nin aan ognahay cilmigiisa meesha uu gaaray, Sheekh Xuseen Cadde raximahullah, Ilaahay ha u naxariiso, mashaayiikhdii oo ka mid yahay mashaayiikhdayni. Maanta haddaad u timaada, haddaad beri sheekh safiina inaa ii bilaawidaan rabaa, ha igaarkii 3 beri kadib iyo imaaw yaa oo kule. Markaa la weydiiyey, sheekh maxaa waaye? Ha inaan akhrista ma aho, sidii miyaa mise waxbaa isbedelay? Muraajacan suubinaa oo kuna noqsahaa. Hadda inta waxaa soo baxay safiinata ma akhrisanin, kana kama banaan aad ku dhaha inta ka keent adiga. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba. Ilahay ma ku been abuuranay. Ilaa xalaaleeya waa Ilaahay, xaaraantamee waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka diinta islaamka waxay leedahay darajooyin. Adduunyadii waa la qeybsaday. Matalan ninkan doctor waaye, doctoorkii isbitaalka joogay waaye, shaqou leeyahay. Ninkan wax waaye kaalmeeya, doctoorkau kaalmeeya. Nersisaa jirto ma aho. Haddee nersiskiyaa qaliin suubiha mal aqbalaa diintan? Laakiin anaga islaamkeed qof kasta oo meel baan gaarina iska jawaaba miya? Culimmadii hore waa qaban jireen. Hadda dii qofka wax uu gelaay haddii aad qabatid, sheekh maxaa ka rabtaa algu dhaha, ar maxaa ka rabtaa? Ma diinta Ilaahay waay, amaana waay. Darajooyinka marka ayaa ka mid ah gaalada ay qabeen usquf wax la yidhaahdo. Markaasaa loo tilmaamay usqufkaas u tag, raaci lkaniisa, waa ninka kaniisada madax ka ah. Faji'tu, waanu imidoo, faqultu, waxaan dhahay: inii aniga qad ragibtu, waxaan doonay niyahow, fi nasraaniyati, diintan oo kiristaankaan rabay. Wa axababtu, waana jeclaystay, an alzamaka, ina adiga aan ku laazimo, wa akhdimaka, aan ku ad adeego, wa atacallamu minka, aan kaa barto, wa usallii macaka, adiga aan kula dugto, inaan ku adeego. Yah, hadda anaga diinta waa barano haynaa ma aho? Maxaa lanaga rabaa? Sheekhiin ma waa adeegtiin? Maya. Bilbilaasha wax ku barno haysiin? Nacam. Imaashadii diin idinka haysa waa dhib ma aho. Baaraka Allahu fiikum. Waa ujeedaa maalin maalinta ka dambayso dadka cashirka imaanohayn waa badanohayin. Yaa sabab u noqonahay? Adinka. Aniga doorkeyga akriska waay, dadkeenow adinka waay, dad inaad keentaan waay. Qofka haddaad keentidoo maanta uu dhegeyso oo u faa'iideyso, adiga ajarkaadaad leedahay, ducadii nabigan waad helaysaa. Markaasuu yidhi inaan kuu khidmeeyo, laakiin maxaa waaye? Wa atacallamu, wax inaan kaa barto, minka adiga, wa usallii macaka, adigana aan kula dukado. Faqaala, wuxuu yidhi baadarigii, usqufkii: udkhul, soo gal. Fadakhaltu cindahu, agtiisaan galay. Wajacaltu, waxaan gudagalay, akhdimuhu, inaan u adeego.
Uma bacdi maa labistu ma nagaanin an caraftu inaan ogaaday ana arajula ninkani oo usqufka ah rajulu suu'in, nin xun inuu yahay aan ogaaday. Maxaa yeelay, faqad kaana waa ahay ya'muru atbaacahu, inta adiga asaga raacday wuxuu amri jiray bisadaqati, sadaqa inay keenaan, wa yuraqibuhum, rajo ayuu ku gelin jirayoo bithawaabiha, sadaqada waa ku boorin jiray. Arsadaqa dhiibta, fadligaasuu leeyahay, dadkuu u sheegow haya, aaday u fiican tahay sadaqada. Haddaad dadka aad ku boorisid ay gacantaada soo gasho, maxaa lagaa rabaa? Inaad masaakiimankii aada siisid aa lagaa rabaa, adiga inaad qaadatid maaha. Waxaa dhacday marka dadkii ku boorinaya oo sadaqada, fa idaa ucduu hadday siiyaan minhaa maalkii shay-an shay liyunfiqahu inuu ku bixiyo fii sabiilillaahi, waddadii Ilaahay, iktanazahu waa keydsan jiray linafsihi naftiisii, walam yucdi alfuqaraa'a faqiiriinta wax ma siin jirin, waalmasaakiina iyo masaakiimankii minhu min almaali shay-an shay kama aysan siin jirin, xataa intii jamaca ay u aruurto sabca qilaalin, 7 loor min adahabi oo dahab leh, 7 loor dahab ah aa u aruurtay, addunya aruuri waay. Fa abqaltuhu aniga waa u carooday, waa nacay, bugdan caro shadiidan aada u daran, limaa ra'aytuhu minhu wax aan ka arkay. Uma bacdi maa labitha ma nagaanin asqufkii an maata inuu dhinto. Faijtamacat innasaaraa kiristaankiyaa kulmeeno lidafnihi inay duugaan. Faqultu lahum aniga waxaan ku iruu yidhi, ina saaxibakum kan saaxiibkiina usqufka ah kaana waa ahay rajula suu'i, nin xun buu ahaa, ya'murukum waa idin fari jiray bisadaqati, sadaqow idin faraayey, wayuragibukum fiiha waana idinku boorin jiray. Faidaa ji'tumuuhu biha haddaa u keentaanna iktanazahaa linafsihi asaa kaydsan jiray, walam yucdi lmasaakiina minhaa shay-an masaakiimankii waxba kama siin jirin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, min ayna carafta daalika, arrintaa xaggeed ku ogaatay? Qultu waxaan dhuu yidhi, ana aniga adullukum waa idin tusinayaa calaa kanzihi, kanzigii 7 loor dahabaa inta yaala, Maxaas u sheegaa? As naftiis miska qaada karo, maxaa sha'nigaas geliyahay? Beledka beledkiis ma aha inuu xoolaha dahabka u aruursado. Maxaa u diiday? Ay maxaa u diiday?
Waxaa waaye qalbigiisii waxaa ku jira
Xaq doona waay, xaq doona waay, xaqas raadin waaya. Kanna xaq miya? Xaq ma ah. Idan xaq ma ah, saa daraaddeed waa qaadan waaye. Qaaluu waxay yidhahdeen, nacam dullunaa calayhi, na tusi balloorarka oo dahabka ah. Fa araytuhum waan tusi yidhi mawdicahu meesha ay isku keedsahay. Faistakhrajuu minhu waxay kala soo baxeen sabca qilaalin, 7 loor mamluu'a laga buuxshay dahaban dahab wa fidatan iyo qalin. Falamaa ra'owhaa markay arkeen qaaluu waxay yidhaahdeen, wallaahi ilaahan ku dhaaranay, laa nadfunuhu maba duugayna kan ma aasayno. Uma bacdi salabuuhu way salbiyeen, waa taageen baadarigii usqufkii waa taageen. Markaa markay taageen warajamuuhu bilxijaara, dhagaxay ay maaragtay ku dhudhufteen. Bani aadamka in la dulmo ma jecla. Dadkan sadaqay baxsadeen, maxay u bixiyeen? Ilaahay dartiisa. Maxay rabeen? Masaakiin loo siiyo. Wixii ma uusan samaynin ninkan, muxuu ka istaahilaa dadka agtooda inay dhagax saas ku yeelaan? Ilaahay agtiis kama darno. Haddii sadaqa aad aruurisid dadkii ugey lagu dhahay aadaan ugeynin, yani musiiba waay. Soomaaliya aniga dhibaatadana haysato waxaa ka mid ah qof warbixin isiinaya walla weyn, wuxuu yidhi indhoolayaasha la keena waxaa la siinaa. Indhoolayaashii magaalada ma degana, tuulooyinka waa dedegan yihin. Gaari dameeray soo ijaarteenoo waa yimaadeen, indhoola waay, meelaa lagu shubay raashinkiina xaggaa gadaalaa laga bixiyey. Say u sugaayeen qoraxdiiyaa jug dhowday 10 sac balaa la yidhi waxba lama hayo. Inkaartaas intay ku dhacay waddanka dhanay ku dhacaysaa. Qoladaa waxa samaynayaan waxaa loo baahnaa in la qabto oo maaragtay la abaalmariyo. Maxay ula goynayaan musaamanka ama masaakiimanka oo indhoolayaasha ah? Uma bacdi inahu shaniye lam yamdi gayru qaliilin, ma uusan dhaafin Silmaan Al-Faarisi muddo, xataa intii Uma dheh inahu arrintu, macnaa arrintii baadarigii waatay dhagaxeeyeen, lam yamdi ma moodin baadarigaa markuu dhintayay dhagaxeeyeen, gayru qaliilin in yar, xataa isla waqtigii nasabuu waxay u caleemo saareen rajulan nin aakhara koo kale makaanahu makaankiisii mid kalaa loo caleemo saaray. Falazimtuhu uu yidhi Salmaan Al-Faarisi, waa laazimay. Famaa ra'aytu maanaan arkin rajulan nin ashada ka fogaasho badan minhu xaggiisi fi dunya addunyo, walaa argaba ka jeceyl badan minhu asaga fi laakhira. Nin aakhira jecel buu ahaa, adduunyada aan rabin. Walaa haddayaan idin sheegay lama qeyb waa idin, kuwan waa fasaadeen, kuwana waa toosan yihiin. Baadarigan nin toosan waayo hadda oo Ilaahay waaxidnimo u qirsan, wax xunna ma samaynaynin, nin aakhira jecel buu ahaa. Haddaad aragtid qof aakhira jecel, Yahuud iyo Nasaara waxay yidhaahdeen, Ilaahay waa sheegay subxaanahu wa tacaala, naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh. Ya anaga kuwa Ilaahay asjecliya, anaga waa Yahuud dina. Qur'aanka Ilaahay asaa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, qul falima yucadibukum. Meel kale Ilaahay waa ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi haddii aayad soo degatay, haddii adinka aada jecel tihiin oo Ilaahay bau idin jecliya, fatamanaw lmowta, geeri jeclaadee, walan yatamanawnahu abada, geeri maba jeclaahaya. Ninkan geeriyo jeclaada, aakhiruu rabaa, muxuu rabaane? Jannuu rabaa. Nin aada u toosan buu ahaa. Markaa Salmaan Al-Faarisi wuxuu leeyahay, walaa argaba minhu fi laakhira, aakhira wax ka jeclay maanaan arkin, walaa adaba minhu wax ka oo da'bigiisa, adab da'aba ay ka imaaday, dabci waay dabci, wax ka dibci fiinaa ka fiicnayna ma anaan arkin. Walaa adaba dhehe, adaba wax ka badnaay dhehe markaan, walaa adaba wax ka badnaay ma jirin minhu asaga cala alcibaadati leylan wanahaaran, habeen iyo maalin cibaadadiisii aaday u badneed. Fa axbabtuhu aniga waa jeclaaday, xubban jeceel, jamman aad u badan, jeceel badan aan jeclaaday oo aada u weyn. Wa aqamtu macahu zamaanan, muddaan la joogay. Falamaa xadartuhu lwafaatu, geeridii markay ku timid, qultu lahu waxaan dhahay, yaa fulaanu hebelow, ilaa man tuusii bi, yaa ila dardaarmaysaa? Adiga waa ii faa'iidaysaye, yaa ila dardaarmay? Taas waxaa la yidhaahdaa hadda zamankan aan joogno diinta Islaamka waxay ku leedahay baxthulwaarithi. Allah, baxthulwaarithi, baxthulwaarithi waxaa laga wadaa inaad raadsatid waariska. Waaris yaa waay? Kii diinta dhaxlay waay. Kan diinta dhaxlayaa waay kan diinta ku dhaqmayo. Idan waa inaad raadsataa sheekh oo waaris ah oo dhoorsan, Ilaahay ka cabsanayo subxaanahu wa tacaala, inaad raadsatid oo ku haga. Kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Waarisaa la yidhaahdaa marka waaris dhaxle, kii nabiga dhaxlay wa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha muxuu dhaxlay? Diintuu dhaxlay, diintii ku dhaqmaa, naftiisuu u huraa, kaasaa waaris la yidhaahdaa. Duruus markuu bixinayo afkiis nuuraa ka baxey. Ilaahay hanoo sahlo, an waa jiriyo waayo, adigana ila jiriya. Ilaahay hanoo sahlo nin waaris oo afkiis nuurka ka baxaayo, si toos qalbigaada u gelayo oo ta'siirka aada dareemaysid, dhadhankana aada dareemaysid, iimaanka soo uu dhadhamaayo. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa ii tilmaamaysaa oo waaris ahoo aan diintii aan u raacdo? Markaasaa wuxuu yidhi, wa maca man tansaxunii, yaa ii nasiixaynaysaa oo an akuuna inaan ahaado min bacdika, bacdigaaga inaan laazimo? Faqaala wuxuu yidhi, aya bunay, wiilkaygiiyow, laa aclamu ma ogi axadan qof calaa maa kuntu calayh, wax aniga aan ku sugnaay qof ku sugan hadda ma ogi, ilaa rajulan hal qof maahine, bilmawsili, magaalada Mawsil la yidhaahdo oo ku nool. Huwa asaga waa fulaan, waa hebel, lam yuxarif ma qalloocanin oo diinta kama leexanin, walam yubaddil diintana ma uusan bedelin. Falxaq bihi, ninkaas haleel, halkaasa nool aan umalayna yidhi aan kasaaye, balkaas raadso. Markaasa Hadda wuxuu u sheegay qof diinta ku toosan. Falamaa maata, markuu dhintay saaxibii, saaxiibkayga, laxiqtu, waan haleelay oo birajuli, ninkiiyaan u tegay oo Muusal joogay. Falamaa qadimtu calayhi, markaan u tagay, khasastu calayhi khabarii, warkayga dhan aan u sheegayoo ka bilaab markaan joogay dabshida aan ahaan jiray ilaa kiristiyaankii aan kasoo galo aan u sheegay. Wa qultu lahu, waxaan ku idhi: ina fulaanan hebel owsaani aa ila dardaarmay cinda mowtihi, markuu dhimanayay, an alxaqa bika, adiga inaan kusoo haleelo. Wa akhbaranii, wuxuuna ii sheegay, annaka adiga mustamsikuun, koo ku dhegan inaad tahay, bimaa kaana calayhi min alxaqi, xaqa asaga uu ku dheganaay, adiga xaqaasnaad ku dhegan tahay. Faqaala, wuxuu yidhi: aqim cindii, agtay joog. Fa aqamtu cindahu, agtiisaan joogay. Fawajadtuhu, waan helay, calaa khayri xaalin, xaalad aad u fiican. Uma bacdii inahu asaga lam yalbas, maba uusan nagaaninoo, an maata, inuu dhinto. Falamaa xadarathu lwafaatu, geeridii markay aan ku arkay, qultu lahu, waxaan ku dhahay: yaa fulaanu, hebelow, laqad jaa'aka, waa kuu yimidoo, min amrillaahi, amarkii Ilaahayaa kuu imaaday. Maa taraa, maxaad arkaysaa? Wa anta taclamu, waad og tahay, min amrii, amarkayga, maa taclamu, waxaan kuu waramay. Fa ilaa man tuusinii, yaa ila dardaarmaysaa, bii aniga yaa u tagaa oo diintayda aan ka bartaa? Waman ta'murunii bilixaaqi bihi, yaa i faraysaa inaan haleelo, aan raadsado? Faqaala, wuxuu yidhi: ayu bunayi, wiilkaygiyow, wallaahi, Ilaahayaan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, anna rajula, nin, calaa mithli maa kunnaa calayhi, wixii aan ku sugnaay anigii saaxibkayga oo kusoo aadiyey qof ku sugan ma ogi, ilaa rajulan, hal qof maahine, qofkaasoo binasiibeyn, meesha Nasiibeyn la yidhaahdo degan yahay. Wa huwa asagana fulaanun, waa hebel, falxaq bihi, raadiba. Meesha maxaa ku jira? Madaala waa mujeedino meeqou marohaya, maba noogu haayaba. Saa daraaddeed nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Silmaan aala beytina waaye, xaq doona xaquu sida u raadiyo waaya.
Qofku u tago xoogaa la joogo ma dhimanaya?
Haa, tii rabbiyaa u imaatay, geerida waa socotaa, geerida waa iska soconaysaa. Asaga maaha qofkiis u tagaas dhimanaa maaha ya qofkiis u tago asaga sababtiisi muu dhimahaye, waktigiisa la gaari, waa dhimaa.
Dadka fiican ee hore u dhintaa.
Haa, saasaa la yidhaahdaa, dadka fiican wakti badan ma noolaadaana la yidhahda. Dad jeceel ay u qabaan waaye, laakin laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Falamaa guyiba arajulu, ninkii markaan uu dhintay oo guyiba la geliyey alrajulu ninkii fii lixdihi, lixdankiisa, laxiqtu, waxaan gaaray, bisaaxibi, saaxibka uu ii sheegay oo deganaa Nasiibeyn meesha la yidhaahdo. Wa akhbartu, waan u warsheegay oo khabarii, warkayga, wamaa amaranii bihi saaxibay, lamadii aan soo maray iyo waxay la dardaarmeen waa u sheegay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: aqim cindanaa, ii joog, uu yidhi meeshaan. Fa aqamtu, waan joogay, cindahu, agtiisii. Fawajadtu, waxaan helay, calaa maa kaana calayhi, wixii ay ku sugnaayeen, saaxibaahu, lamadiisii saaxiib, min alkhayri, oo khayr ah. Fawallaahi, Ilaahayaan ku dhaartay, maa labitha, kama zuulin asagana, an nazala bihi lmowtu, geeridiyaa ku timid haddana. Midkii saddexaadna geeridiyaa ku timid. Falamaa xadarathu lwafaatu, geeridii markay ku timid, qultu lahu, waxaan dhahay: laqad carafta, waad og tahay, min amri, amarkayga waad og tahay niyaho, maa carafta, waxaad iga og tahay baad iga og tahaye. Fa ilaa man tuusii bi, yaa ila dardaarmay, yaa u taga aniga? Diintaada raadsa adiga, qofku baray raadso. Haddii aad raadsanaynin qofkaas oo aan sheegay waaridka ah raadso. Haa, markaasaa wuxuu yidhi: ayu bunay, wiilkaygiyow, wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, innii aniga maa aclamu, maba ogi, axadan, qof kale, baqiya, soo haray, calaa amrinaa, amarka aan ku sugnayn, ilaa rajulan, hal maahine, bicumuuriya, meel Cumuuriya la yidhahduu joogaa oo wahuwa fulaanun, waa hebele, falxaq bihi, bal ninkaa haleel. Falaxiqtu bihi, waan haleelay. Wa akhbartuhu khabarii, warkayga waa u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: aqim cindii, ii joog. Fa aqamtu cinda rajulin, Nin aan agtiisii joogay kaana ahaaday. Wallaahi Ilaahaan ku dhaartay, calaa hadyi asxaabihi, asxaabtiisii aan soo maray hanuunkooduu ku taagnaa. Waqad iktasabtu, waxaan kasbaday, wa ana aniga cindahu agtiisa aan joogo, baqaraatin wa gunayma, xoolo lo iyo ari aan helay. Uma bacdii maa labitha ma nagaanin an nazala bihi maa nazala, wixii kusoo degay baa kusoo degayo, biasxaabihi, asxaabtiisii, min amrillaahi, amarkii Ilaahay ah. Falamaa xadaratu lwafaatu, geeridii markay ku timid, qultu lahu, waxaan dhahay: innaka adiga taclamu, waad og tahay, min amrii, amarkayga, maa taclamu, waxaad ku ogtahay aad og tahay. Fa ilaa man tuusii bi, yaa ila dardaarmay aniga? Wamaa ta'murunii an afcala, maxaa i amraysaa inaan falo? Faqaala, wuxuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiyo, wallaahi Ilaahan ku dhaartay, maa aclamu, ma ogi, anna hunaaka axadan, qof inuu jiro, min annaasi, dadka ka mid ah, baqiya, baaqi ah, calaa dahri alardi, oo dhulka dusheeda ku nool, mustamsikan, ku dhegan, bimaa kunnaa calayhi, wixii anaga aan ku sugnaanay oo diinta ah, wax jooga ma ogi. Walaakinahu, war arrinta hase ahaatee e, qad adalla, waxaaba soo dhowaaday, zamaanu, zamanaa soo dhowaaday, oo yakhruju, soo baxayo zamankaas, fiihi biardi alcarabi, dhulka Carbeed waxaa ka soo baxaayo, nabiyun, nabi, yubcathu, lasoo diraayo, bidiini Ibraahiima, Nabi Ibraahim diintiisii. Huma asaga nabigaas oo lasoo diraayo yuhaajiru, waa ka hijroonaa, min ardihi, beledkiisa, ilaa ardin, beled kale uu hijroonaa. Beledkaasuu hijroonaayo daati naklin, waa beled oo timir badan ku yaalo, bayna xaratayni, lama jabal dhexdoodana ku yaalo oo dhagax ah. Walahu calaamaatun, nabigaasna calaamooyin badan ou leeyahay aad ku kasi kartid, laa takfaa, calaamadaasoon qarsooneen. Fahuwa, asaga nabiga imaanaayo, ya'kulu lhadiya, hadiya haddii la siiyo waa cunaa, walaa ya'kulu, ma cunaayo, asadaqata, sadaqa haddii la siiyo ma cunaayo. Wa bayna katifayhi, lamadiisii garab dhexdoodana waxaa ku yaalo, khaatamu nubuwa, shabadii nabinimada oo uu dambeeyey, nabi kale bacdigiis ma imaanayo.
صلوا على النبي.
Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Taasaa ku taallo. Ahay, fa in istadacta, haddaad awoodid, niyahow xaqdoona haddaad tahay, an talxaqa, inaad haleeshid, bitilka albilaadi, beledkaas, fafcal, sidaas yeel. Uma waafaahu lajalu, ajashiyaaba oofsatay. Famakastu bacdahu, bacdigiisa waa nagaaday, bicumuuriya ayaan joogay, zamanan, muddo, ilaa an mara biha, waxaa soo mareen, nafarun, jamaaco, min tujaari alcarabi, ganacsatada Carabta ah, min qabiilati Kalbin, qabiilka Kalbi la yidhaahdo. Faqultu lahum, waxaan ku dhahu yidhi: in xamaltumuunii, wardadow haddaad i wadaan, macakum, micigiina, ilaa ardi alcarabi, dhulka Carabta, acdaytukum, waa idin siinaa, baqaraatii, lo-yaashaan dhan oo kuwaane waa idin siihaa, wa gunaymatii, eriyaashaydana qaata, waa idin siihaa. Xoolihii oswati dhan aas dhiibo waayaan. Muxuu u dhiibo waayaan? Meesha nabiga uu ka helaayo darteeda u bixin waaya. Hantidaada diinta ma u bixisi adiga? Waxba ma bixisid. Shaatigan suuqa yaal beesa waa iyo khamiiskan, khamiiskii aakhira rabtaa, beesan ma dhiibaysid, ma anfaca. Diinta in la maalgeliyay u baahan tahay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, naxmiluka, waa ku wadaynaa. Fa acdaytuhum iyaaha, lo'dii iyo aryaashii waa ku wareejiyu yidhi. Waxamaluunii, waa i wadeen, macahum, micigoodii, xataa intii idaa balaganaa, aan ka gaarnay, Waadi Lquraa, meesha la yidhaahdo, waa dhul hooseed oo u dhaxeeya Madiina iyo Shaam. Madiinadii aa lagu soo dhow yahay. Marka hadaruu bi, waa i khiyaameeyeen, wa baacuunii, waaba i gadeenbo, lirajulin, ninay iga gateen oo Yahuudi ah. Dhacdadaanaad wax yar inaan istaagno waay, waa badan yihiin. Ballanaa la galay, lo'dii iyo ariyaashii dhan waa siiyey. Meeshii marka la yimid xoolahooda inay qunsadaana la rabay, laakiin addoonkayni way dheheen, waa xirxireen, waaba gadeenba ninkii, nin Yahuudiyeyba ka gadeen.
Dadkan sidaa yeelaayo maxaa waaye sababta? Maxaa waaye?
Qalbigooda.
Qaynuunkii fitrada miya? Qaynuunkii fitrada waa ka baxay, dadnimadii waa ka baxeen, dulliyay galeen. Dullinimada waxa waaye balanlaabe, dullinimada waxa waaye khiyaano, dullinimada waxa waaye quuriwaa.
Been sheeg.
Been. Ninkan maxay u gadanayaan? Yaab waaye, xoolihiisayba qaateene. Idan is ilaali. Ad intee ku jirtaa waaye marka? Xaggee ku jirtaa? Dulli maa ku jirtaa mis cizaad ku jirtaa? Runlow markaad tahay, khiyaano aadan samaynaynin, anta fii ciza, ciza aad ku jirtaa. Waa gadeen marka, waxay ka gadeen mid yahuudi ah. Faltaxaqtu bikhidmatihi, yahuudiya oo uu shaqaynayo yiri, waa u khidmaynayey. Uma bacdi maa labitha, ma aanan nagaanin, an zaarahu, waxaa soo ziyaartay yahuudigii ibnu cammin lahu, in adeer mid u ah oo min bani Qurayda ah. Qurayda waa qabiil oo yahuudi ka tirsan. Fashtaraanii minhu, waaba kanna waa igaduu yiri, kanaa haddana i iibsaday, addoonaa naqdu yiri oo la gedgadoo hayaba, kanaa i iibsaduu yiri. Haddana wanaqalanii, waa ii ilaa baxay oo macahu micigiisa ilaa Yasriba, Madiina uu i geeyey. Waa meeshii asrabi waay. Fara'aytu, waan arkuu yidhi, annakla, timiryaashiaan arkay, waa farxuu yidhi. Alle meeshaan aada nabiga ka helaysaa, addoon ba ahaatide, halagu gadabe, halagu lahaadabe, laakiin waxaad raadinaysa alle waa heshay. Annaklaan arkay, alladii timirtiyo dakarahu lii saaxibii, saaxiibkayga ii sheegay, oo bicmuuriya joogay oo Ilaahay oofsaday. Wa caraftu almadiina, madiinaan ogaaday, bilwasfi aladii, sifooyinkii nacataha asaga uu iigu sheegay bihi magaalada. Fa aqamtu bihaa macahu, magaaladaasaanba joogay. Wa kaana wa ahay annabiyu, nabiga, xiina idin waqtigaasna yadcuu qowmahu fii Maka, Maka ayuu dadka kusoo islaamihayey. Laakinanii aniga lam asmac lahu, kama aanan maqlin, bidikri sheegid, liinshigaalii, mashquul waxaan ku ahaa, maa yuujibuhu, wuxuu dusha iga saari jiray, calaya aniga, arriq, addoonnimadii. Uma bacdi maa labisa, ma nagaanin, an haajara arasuulu ilaa Yahriba, rasuulka inuu u soo hijroodo Madiina, inuu u hijroodo. Fawallaahi, Ilaahayaan ku dhaartay, innii aniga, asaa hadlaaya, nabigii Madiinuu yimid, Silmaan Alfarisina waa nin addoon ahoo yahuudiya iska leh. Markaasuu yidhi: Fawallaahi, Ilaahan ku dhaartay, innii aniga la fii ra'si nakhlatin, geed timir korkeed ayaan saarnaa, lisayidii, qofka aniga ileh, acmalu, aan ugu shaqaynayay, fiihaa, geeddaasayto, bacda alcamali, shaqa ayaan geedka timirtaa aan ka haayay. Wa sayidii, qofka sayidkaygoo ilehne, jaalisun, xaal uu fadhiyo, taxtahaa, geedkii hoostiisuu fadhiyey. Id waqtigiiba aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay, ibnu cammin lahu, mid ina adeerkiisa ah. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, lahu asaga: Qaatala allaahu, Ilaahay ha lacnado, banii Qaylata, reer Qayla. Qayla wuxuu ka wadaa Aws iyo Khasraj. Madiina waxaa deganaayeen Aws iyo Khasraj iyo Yahuudi oo saddex qabiil ah, Bani Nadaar iyo Bani Qurayda iyo Qaynuqaac, iyo saddexdaa qabiil ayaa deganaayeen. Waxay mar kasta isku diri jireen Aws iyo Khasraj oo walaalo ah. Waxaa ka dhexeeyey dagaal oo 200 sano ah ay isdilaayeen. Hubka ay isku dilayaan waxaa samaynayaan Yahuudi, waa laga gedaa kuwa. Marka waa tii hore aan soo marnay in qaar reer Aws iyo Khasraj ah waatay Maka ay aadeen oo ay soo islaameen, oo kadib islaamkii waxaa loo soo diray, yaa loo soo diray oo diinta ku faafinayay Madiina? Hay, yaa waay? Muscab bin Cumayr, baaraka allahu fiikum. Bilxikmati waalmawcidati alxasanati Madiina dhan waa bedelay. Waataan soo marnay qisooyin fara badan oo Madiina ka dhacday oo asaga u sabab ahaa. Marka yahuudigan oo yahuudigan u yimida wuxuu leeyahay: Qaatala allaahu, Allah lacnada ee, Bani Qaylata, Aws iyo Khasraj, Aws iyo Khasraj dadkii ahaayeen, Allah lacnadee, wallaahi ilaahan ku dhaartay, innahum ayaga al'aana haddeertaan lamujtamicuuna, way wada kulansan yihiinoo biqubaa'a, meesha Qubaa la yidhahday wada joogaan Aws iyo Khasraj dhammaantood, calaa rajulin nin qadima oo u yimid calayhim ayaga alyowma maantadan. Ninkaa wuxuu ka yimid min Makkata, Maka uu ka yimid. Yazcumu wuxuu sheeganayaa, zacmiga sideedaba sheegasha leh waayo oon xaqiiqa loo haynin, laakiin yahuudi waa og yihiin, waa ankirayaan. Yazcumu uu sheeganaayo annahu asagaba nebiyu, nebi inuu yahay uu sheeganayaa, ayaa hadda ka yimido oo Maka gebigoodan asay maaragtay la joogaan. Famaa in samictu, famaa ma ahaanin, in samictu mar allaale markaan maqlay maqaalatahu, oraahdii afkiisii ka soo baxday, xataa wax kale iska dhaafee massanii waxaaba i taabtay maa yushbihu alxummaa, qandho oo kalaaba i qabatuu yidhi. Qandhadanaad maxaa la yidhahdaa? Qandhadii faraxa waay. Ilaa meeqaasan uu raadinayo, xaqa uu raadinayo, baadariba baadari kale, baadari kale, baadari kale, kii uu dambeey. Marka wax uu sugaayey oo laabta uu ku haystay ayaa la sheegay. Marka mar allaale maqaaladiisa markaa maqlay, qandho camalaa i qabatuu yidhi, farxad leh aa i taabatuu yidhi. Waldarabtu waan gariiray uu yidhi, ildiraaban gariirid shadiidan aad u daran, xataa wax kale iska dhaafee khashiitu waxaan ka baqayba an asquta calaa sayidii, sayidkayga korkiisa inaan ku dhaco, aan qarka u saarnaa buu yidhi. Wabaadartu ila annusuuli, waxaan u degdegay inaan soo dego can innakhlati, geedkii timir. Wa jacaltu waxaan guda galay aquulu lirajuli, ninkii inaan ku idhaahdo, maadaa taquulu, war maxaad leedahay, ad maxaad sheegaysay, inaan ku idhaahdo. Acid calaya alkhabara, war warka igu soo celi. Faqadiba sayidii, qofkii aniga ilahaabaa caroodayoo walakamanii, dharbaax buu igu dhuftuu yidhi, lakmatan dharbaax shadiidatan oo aad u daran. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi, maa laka walihaada, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, walihaada iyo arrintan, addoon la leeyahay aad tahaye, ma adaaba wax raaraadin kara. Maa laka walihaada uu yiruu yidhi, ee cud ilaa maa kunta fiihi min camalika, ku noqo shaqadaada aada haysay, ku noqo. Dharbaax inta u dhufto saasuu u yiri yidhi. Waa yahuud, yahuudina hum lyahuud, yahuud yahuud waayo, ayaga bani aadamnimada way ka baxsan yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse uu soo diray mucjizaad fara badan. Tii ugu dambaysay oo ayaga la tusiyey waxay ka mid ahayd markii baddii Ilaahay u jeexay oo ay mareen ayagoo dharkii maradooda lugahooda aysan qalalin, ee baddii Ilaahay mootiyey ay u jeedaan Fircoon iyo ciidamadiisana meeshaa lagu halaagay, ayaa waxay ku yidhaahdeen markii bannaanka la baxay, ijcal lanaa ilaahan, Muusow anaga ilaah noo suubibo. Oo Ilaahay waxay tahay ma aaminsanaba, ilaah loo suubiyay rabaan. Ijcal lanaa ilaahan maxay u dhaheenna? Waxay arkeen kuwo sanam caabudaan, kamaa lahum aaliha, kuwaasi ilaahyaal u qabaan, anakana noo suub, ilaah noo suub. Waa dadkii markii oo wax kasta la tusiyey ay yidhaahdeen arina Allaha jahratan, war adiga ha iswareerin Muuse daa tahay, Ilaahay indhaha noo saar, waa kanaana dhe xaggaas fadhiyaa. Lacna dad ku dhacday waay oo wax qisooyinkooda Suuratulbaqara markaad fiirisid bani aadamnimada waaba ka baxsan yihiin. Marka ninkan hadduu soo degay oo war leh oo weydiiyey, bani aadamnimaa la rabaa inuu yidhaahdo ugu celi warka, wax kale meesha ma yaal, sabab dharbaax uu ugu dhufto ma taalo. Walamaa kaana almasaa'u, uu yidhi Salmaan Al-Faarisi, galabtii marka la gaaray, akhadtu shay-an, shay baan soo qaaday, min tamrin oo timir ah, kuntu aan ahay jamactuhu kii aruursaday. Wa tawajahtu waxaan u jeest aan u baxay ilaa xaysu yanzilu arasuulu sala allahu calayhi wasalam, Meesha rasuulka uu degay aan u qasduu yidhi anoo timirtii wada. Fadakhaltu calayhi, waa u galuu yidhi nabigii. Wa qultu, waxaan dhuhu yidhi, innahu arrintu qad balaganii, waxaa isoo gaaray, annaka adiga rajulun saalixun, nin wanaagsan inaad tahay oo fiican, wa macaka inayna kula socdaan ayaan maqlay asxaabun asxaab laka adiga kula socdaan, ghurabaa'u oo soo qaxeenoo ghariibiin ku ah Madiina, duu xaajatin ayna baahan yihiin. Wa haadaa shay-un kaana cindii, kanna waxa waaye timir oo aniga xaggayga tiilay, lisadaqati, sadaqa ahaan in aan sadaqaysto. Fara'aytukum, waxaana idin arkay, axaqa bihi min gayrikum, adinka inaad dadka kale aada ugu xaq badantaan, aada u xaq badantiin ayaan arkay. Suma qarabtuhu ilayhi, timirtii aan agtiisii keenay. Faqaala, wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisia, kuluu cuna. Wa amsaka yadahu falam ya'kul, nabiga gacantiisoo ceshay, hal timir ma taabanin, hal timir ma taabanin. Ninkan muxuu jiriyo hayaan?
Nabiga sadaqeen ama cunaan, waxay cunaan haddii
Cashir ou qaatay mo asaga cashir ou qaatay waay. Waxaa waa xaqiiqsan waay oo baadarigii aa baray calaamooyinkii dhan waa loo sheegay oo nebigu uu leeyahay. Marka xaqiiqa raadintii ayuu u yimid, timirtaan waa dhigay, nabiga ma taabanin timirtii, ma cunin. Faqultu fii nafsii, nafsadayda waxaan isdhuhu yidhi, haadihi waaxidatun, tan waa calaamadii koowaade ee lagu baray sadaqa ma cuno ayaa la baray, calaamadii koowaad waayuu yidhi. Uma bacdi insaraftu, waan gadoomuu yidhi, wa akhadtu, waxaan gudagalay, ajmacu bacda atamr, timir kale inaan aruuriyo. Falamaa waqtigii taxawala as u gadoomay alrasuulu, rasuulka, min Qubaa'a, Qubaa u gadoomay ou ka soo baxay, ila almadiinati, Madiina uu yimid. Yacni nabiga Qubaa muxuu u degay? Qubaa'a iyo Madiina masaafay iskugula jiraan. Wuxuu u degay taariikh waay. Maxay tahay taariikhdaasi? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yaa dhalay Cabdullaahi. Cabdullaahi yaa dhalay? Mualib. Cabdilmuddalib magaciis maxaa waay? Shayba waay. Shayba intuu ku dhashtayna Madiina meeno. Shayba yaa dhalay? Haashim. Haashim iyo Mualib laba walaalay ahaayeen. Shayba, Haashim ganacsiga u baxay, Madiinuu tagay. Madiina markuu tegay, gabar way is arkeen, waa guursaday. Waa guursadii, uuray u qaaday, asaga meeshuu ku dhintay. Wiilay dhashay, wiilkii waa roonaaday. Mutalib oo Maka joogo waa ogaay aboogiisa wiil uu dhalay inuu Madiina joogo. Waa soo baxay oo Madiinuu yimid. Yarkii oo la hadlay wuxuu yidhi, adeer aan ku raaci maayo yidhi, hooyaday raalli gareey, hadday ii ogolaato waa ku raaca. Hooyadii uu raali gareeyey, waa la siiyey. Asagoo farastaas saaran ayaa uu soo galay Maka. Dadki waxay is yidhahdeen, war Mutalib wuxuu u baxay addoon inuu iibsado. Haadaa cabdun, kan waa addoonoo Mutalib oo iibsaday. Magaciiyaa ku dhegtayoo Cabdulmutalib ay ku dhegtay, laakiin magaciisi waa Shayba. Shaybatulxamdi ayaa la yidhahdaa. Tinta waaba kacadaay asoo yar uu ku dhashtay. Mutalib marka waa dhintay. Cabdulmutalib oo Shayba ahaa ayaa filmanaami waa weynaaday, wuxuu arkay tuka oo meel qodaay, ceelkii Zamzam waay uu leh. Sidii ayaa ceelkii Zamzam adeeradiisa u sheegay. Wuxuu yidhi, meeshaan Zamzam waaye, riyadaasaan arki, waa qodaynaa adeeryaalow. Waa waalantaa la yidhi, adale qod. Keligiis ayaa uu qoday, wuxuu ka helay seefaf, albaabkii Kacbaduu helay oo dahab ah, maal badan oo helay, ceel ishiina waa gaaray. Adeeradii waxay yidhahdeen, see rabtaa inaa keligaa qaadatida sharafta? Makaa yeelayn, waa ku dilayna. Adinka ila shaqeeya waa diideen. Marka ninkan Shayba ah oo magaciisa Shayba ah Oo laakiin Cabdilmutalib loo baxshay. Cabdilmutalib intuu u dhashtay isaga? Madiina. Madiina yaa jooga? Abtiyaashiisaa joogaan. Abtiyaalkiyaa warka maqleen, war wiilkiina waa la haystaayo, adeerada haystaan oo maxay ku haystaan waay? 80 fardafuulyaalay soo direen. Adeeradii waa la hareereyey. Wiilkeyn maxaa ku haysatiin idinka? Sharaftaan kaligiisaas u qaadanaya. Wallahi ay yidhaahdeen, seeftooda galka waa ka baxsadeen, waa idinla dagaalaynaa, adeeratiin abtiyaana, wiilka maba la ciriirin karo. Marka ishii meesha ka soo baxday Cabdilmutalib, nabiga Madiina marka ma aadine meesha abtiyaashiisii miya? Marka awoyaashiis waay, abtiyaashiis miya? Awoyaalaa joogaan, abtiyaalkaa dhamaadeen, awoyaashiisaa joogaan, awoyaashiisoo ku degay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa Qubaa uu u joogay muddo uu u joogay, halkaasna uu ka dhisay Masjidu Qubaa. Faqultu lahu, waxaan isla yidhi, inii aniga ra'aytuka, waan ku arkay. Faqultu fii nafsii, nafteyda waxaan is yidhi, haadihi waaxidtan hal waay. Uma insaraftu wa akhadtu ajmacu bacda timir, kadibna waxaan guda galay timir inaan aruuriyo. Falamaa taxawala arasuul, marka nabiga u guuray Qubaa'a ila almadiina, ji'tuhu, waan u imid. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, inii aniga ra'aytuka, waan ku arkay adiga, laa ta'kulu sadaqata, sadaqa cuni maysid, wa haadihi timirtaan hadiyatun, hadiya waaye, akramtuka bihaa, adiga aan kuu karaamaynaayo. Fa akala minhaa, hadiyadii waa cunay. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisana waa amrayo, fa akaluu macahu, nabiga waa la cuneen. Cashirkii marka ninkan uu qaadanayo wuxuu is yidhi, faqultu fii nafsii, naftayda waxaan isdhahu yidhi, haadihi athaaniya, tan waa daliilkii labaad. Ilaa nabiga sifaadkiisa injiilyaal badanay sameeyeen gaalada, waa sheegnay, Injiil Mateeyo iyo dhowr injiilaa jira. Injiilka ugu saxsan magaciisa maxaa waaye? Barnaba. Injiilka Barnaba sax waaye, laakiin gaalada ma ogola in la fidiyo, hataa waa kaydiyaan, ilaa waxaa ku yaallo sifaadkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Injiilkaas waxay leedahay Injiil Barnaba. Mateyo marka ay leeyihiin Injiil Mateyo, Mateyo wuxuu ka mid ahaa raggii Nebi Ciise ansaartiisuu ka mid ahaa. Markii gaalada Yahuudiyaal iyo khiyaana ay sameeyeen, ay rabeen inay Ciisa ay dilaan, Mateyo waa soo baxsaday. Wuxuu yidhi meeshaan oo hadda Fatikaanka la yidhaahdo meeshuu yimid, meeshana mu'aamaraa socotay oo Nebi Ciise la dilo iyo ansaartii asaga. Markuu yidhi, man ansaarii ila Allahi? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llah. Xawaariyiinta ayuu ka mid ahaa Mateyo. Markii meesha uu yimid, khiyaanayaashii madaxda meesha joogeen waxaa la yidhi, ninkan haddii uu wasalo boqorka waa fashalmanayna. Madaxaa laga gooy Mateyo. Mateyo madaxiisii waxaa lagu gooy Fatikaanka oo hadda ay gaalada haystaan. Markii madaxiis la gooyey, saddex maroo garaan garay, jug jug jug, saddexdaa meel ilaa ka dilaacay oo biyo ah. Ilaa hadda biyahaas waa jiraan, saasay ugu samaysiin ilaa hadda. Laakiin meesha waa qabteenoo waxay saareen intaasoo sanamo ah ay meesha saareen. Uma bacdi waxaan dhahu yidhi, hadihi haaniya, tan waa midii labaad, mucjiza u dhiman weli. Uma bacdi ji'tu, waanu imid, rasuul Allahi yaan u imid sala allahu calayhi wasalama, wahuwa isaga oo bibaqiicin algarqadi. Baqiic Algarqad waa makaan oo Madiinati Almunawara ku yaalo, jucila madfaran, qabri laga dhigay. Hadda dii Madiina aad tagtid, Baqiici Algarqad waa meel oo weyn Madiinay ku dhex taallaa. Asxaabtii nabiga aa ku aasan, dadkii Sayid Xamze iyo raggaa dhan meesha ku duugan yihiin. Marka Baqiic Algarqad ayaa la yidhaahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qubuurahaas waa booqan jiray, waa tegi jiray rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waatuu yidhi, kuntu qad nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, waxaan ahaa buu yidhi midka idin diiday inaad qabri aada ziyaarataan, fazuuruuha, laakiin hadda ziyaarta. Muxuu ugu diiday marka hore, haddana muxuu u ogolaaday? Markii hore wuxuu u diiday Jaahilnimay ku jireen, khabriyay iska caabudayeen, taasoo ugu manciyey. Markii Ilaahay waaxidnimadiisii uu baray, diintii ay barteen, nabiga waxuu yidhi fazuuruuha. Fuqahaada waxay yidhaahdeen fazuuruuha fa'dan meesha ku jirto, ilaa nabiga ma dhihin zuuruuha, ma dhihin zuuruuha, waxa le waayo ziyaarta le waay, laakiin haddii uu ku daray fazuuruuha, fa'daa maxay faa'iideynaysaa? Waxay faa'iideynaysaa imaa lilwujuubi wa imaa lisunnatin mu'akadatin. Idan qubuuraha la ziyaarto inuu waajib yahay ama inuu yahay sunna oo mu'akad ah, fa'daanaa laga faa'iidaysanaya. Xarafkaa u jeedid oo axaadiista nabiga ku dhex jiro ama aayadaha Qur'aanka xaraf zaa'id ah ma aha, yaxmilu macaanin ukhraa, macno kale ayuu xambaarsan yahay xarafkaasayto. Marka ziyaarat alqubuur lama diidin, aadaabuu leeyahay, laakiin aadaabtiisi wax waay qubuuraha haddii la tago la yidhaahdo assalaamu calaykum diyaara qowmin mu'miniin wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, annagana waa idin soo gaari doonaa. Marka nabiga qubuurta waa ziyaaran jiray. Xadiidkaana wuxuu ku caddaynayaa imaa lilwujuubi inuu yahay wa imaa lisunnatin mu'akadatin inuu yahay. Marka Baqiic algarqad asxaabta aa ku duugan waa u imiduu yidhi asagoo Baqiic algarqad jooga, xaydu halkaasoo kaana ay ahaatay yuwaarii lagu aasaayey axada asxaabihi, asxaabtii Nabi Moxamed qof ka mida oo geeriyooday ayaa lagu aasaayey. Qof kasta waa dhimanaa waana la duugaa. Haddii adiga aada dhimatid laba mid baad sugaysaa. Nabiga asoo fadhiyo asxaabtana fadhiyaan ayaa meed halkaa la marsiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga mustariixun ow mustaraaxun minhu. Mustariixun koo raaxaysanayo inuu noqdo kan meydka ah oo qabri janaasada lagu wado, ow amase mustaraaxun mid laga raaxaystay inuu noqdo asaga. Ism mafcuul waay, mustaraax ism mafcuul waay, miimun tudamu wa imaa qabla aakhirihi fataxta saara isma mafcuulin waqad xasala. Inuu noqdo mustariix haddii la yidhaahdo waa ism faacil, micnaha waxa waaye nin raaxaysanayo inuu noqdo. Maxay tahay? Aw mustaraaxun minhu, ama mid laga raaxaysanayo. Asxaabta ma aysaan fahmin, waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, ma almustariixu wama almustaraaxu, maxay kala yihiin lamadan? Markaasuu u sheegay wuxuu yidhi hadduu ahaa ninkani nin Ilaahay ka cabsanayay oo gacantiisa iyo afkiisii ammaan laga helaayay, maaldadowna uusan qaadanina dulmina uusan samaynin, mustariixun waa mid raaxaysanaya. Wuxuu ka raaxaysanaa min tacabi dunyaa, adduunyada dhibkeeda ou ka raaxaysanaa oo janna u socdaa, ilaa qabrigiisa ayaa janna looga dhigayaa. Qabriga wax kale ma ah, lama lewa, imaa rawda min riyaadi iljanna, beer jannaad inuu kuu noqdo, aw xufarun min xufari innaar, ama god naareed inuu kuu noqdo. Mustariixun mustaraaxun. Mustaraaxun maxaa waaye? Dadkuu dhibi jiray, gacantiisa afkiisa ammaan ma laga heli jirin, dhulka hataa waa ku dhiba, dhulka hataa dhibaas qabi kor socdo, geedaha dhibay ku qabeen, makhluuqa dhan dhinay dhibay ku qabeen, waa laga raaxaysanaa, naartaasu socdaa, dhibkii adduunya isku haaye, dhulka iyo dadka iyo geedihii iyo cirkii iyo dhan dhibkiisay ka neebsanayaan oo jaxiimaa loo wadaa. Lamadaan leh mid waaye. Marka waa imiduu yidhi Salmaan, waxaan arkuu yidhi mid asxaabtiisii Nebi Moxamed ka mid ah oo la aasaayo aa meesha imid buu yidhi. Fara'aytuu waan arkay jaalisan xaal asoo fadhiya nabiga, wa calayhi korkiisana waxaa saarnaay shamlataani, laba go' go'aasaa u saaran nabiga calayhi salaatu wassalaam. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Uma bacdi istadartu, waa kusoo wareegsaday, ilaa fursad waaye, saddexaad wixiis raadihaay hadduu heli karaa. Khamiis ma wato nabiga, go-oo wataa, muxuu raadinayaa ninkan?
Khaatamu nubuwa ou raadinuu hayaa, nabigiina go-aas wataa. Marka fursad waaye oo isku arki karo, ila itusi ma dhihi kartid, qofku bani aadam waa xishoona. Uma bacdi istadartu, waan kuu soo wareegsaday, anduru ilaa dahrihi, dushiisa anoo fiirfiirihaaya, lacalliya waxaan mudanahay an ara alkhaatama, shabaddii oo Ilaahay ku soo dhejiyey, alladii shabadaasoo wasafahu lii, aniga uu ii sifeeyey, ii sheegay saaxibii, saaxiibkaygii baadarigii, sheekhaygii ahay oo fii Cumuuriya, meesha ugu dambaysa Cumuuriya ahayd mo Cumuuriya joogay, warkuu ii sheegay inaan arko, lacalla haddaan ku wareegsado. Waa ku wareegsaday uu yidhi, wax ma arko waayo. Falamaa ra'a annabiy, nabiga markuu arkay, salluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim calayhi, anduru ilaa dahrihi, markuu i arkay dushiisa inaan ku maqnaayo, aan saa u fiirfiirinayo, waa ay arkuu yidhi. Carafa, wuu gartay, garadii, muraadkaygaas kasi nabiga aniga aan u wareegsano waayo. Fa alqaa ridaa'ahu, go-iyo saa u tuuray nabiga. Fa alqaa ridaa'ahu, garbasa go-ii u saarnaay buu iska riday, can dahrihi, dhabarkiisa. Fanadartu, waan arkay, fara'aytu, waxaan arkay, alkhaatamu, shabaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkii nabiga uu sameeyey oo ku qornaa inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray, waa ku qornay. Fa caraftuhu, waan gartuu yidhi. Fankababtu, geb aan ku dhahu yidhi. Inkabba waa gadoomay, waa ku gadoomuu yidhi, farxaddii aa iga badatay. Fankababtu, waa ku gadoomay, calayhi, nabigii, uqabiluhu, aan shushuminayo, wa abkaa, aan oynayo. Muxuu oynaa? Meeqaa sana uu nabiga raadinayo, meeqaa safarow soo baxay, heer waxa uu ku gaaray si nabigale asu raadinayo in la xirxiroo la gato, addoon laga dhigo, xoolihiisana la qaato. Laakiin adduunyadiisii dhanba qaabashadeeda wax uma arkin isaga, naftiisii la gaday hataa waxba uma arkin. Idan adduunyadan waxaa jira wax la yidhaahdo farax. Farax maxaa waaye? Muxuu u ooyeyna? Addoon waaye, milkiaa loo leeyahay, adduunya mahayshaas haystaa, xool asqabo male, maxaasuu oyna waaya? Farxadda, farxad maxaa waaye? Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu. Farxadda waxa waaye Ilaahay ma adeexday subxaanahu wa tacaala. Farxadda waxa waaye maxaa suubis adiga oo qalbiga aad ku farxi karaysid. Marmar waxaad is leedahay makhluuq Ilaahay uuma badan yihiin. Ninaa naagtiisii oo ku dhaartay, wuxuu yidhi, hal dalaaqaan kugu furay, mana ku soo naqsanaay ilaa maalin madow murug badan oo xun haddii la gaaraylan kusoo naqsaa. Maalin mugdi oo madow oo murug leh intee ka imaaya? Waa ka shalaayay, culimmadii u tagay, waxaa leeyahay maalin murug badan oo madow intee laga keena? Waa ku dhammaata Allah. Asagoo meel fadhiisiyo fikri waayo, midaa wuxuu yidhi, maxaa ku daaray? Warniyo dhibkaana ay haystaa, kaas muu tagtido waase. Ninkaas u diro waaye, nin jini qabo waaye, jees jees ahana u yeelo haaya, ha isku dhacaanaas u dhawaayo. Kan jinoolaha naftiisa ogsha anigiis waa u tegi, waa u gee. Wuxuu yidhi, ninkaana caalim, u sheeg. Saa u sheeg, saas maa dhahda u yidhi. Ha, adiga u yidhi, waxaan ku weydiiyaa, kii jinoolaha dhahaya, salaad subax jamaaca maku dukati? Maya. Adoogaya horta ma nool yihiin? Haa. Ma tagta subaxa, ma soo salaanti? Maya. Maalin mugdi murug badan waa yidhi, wax soo noqsa naagtaada ila salaad subax haddaan jamaaca ku dukanin adig maalin madoobay kuu tahay. Maxaa yeelay nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninkii subax jamaaca ku dukado fii dimmati illaahi, amnigii Ilaahay oo ku dhex jiryaa ninkaas. Haddiid ku dukanin aad amni maa ku jirta? Amni ma ku jirtid, xaaladaada xaal waaye. Marka waljunuunu funuunun uu yidhi Imaamu Shaafici. Jinni oo qaarkiisa cajiib badanaa jiraa, ma ogta adiga, oo yacni yaa badan dadka miirka qawaanka. Nin hadda jinoola waaye aa la dhihi jiray. Jimcaa la gaari, khamiistuu sakareeti iibsada isaga, yaaska iibsada waa haddaba Dadkii ma fahmo waayo, ninkan waa yimid, safka hore u galay, waa la adimay, khadiibkii khudbaas u joogsaday. Ninkan waa joogsaday, security u baxsaday, meeshuu ku shitay. Dadkii jiroolahan maxaa suga suga qaayid dhaafaas dhaading maxaa waay sakareetigii imaamka laga iibsado intee lagu dhuugaa safka hore uu yidhi maxaa idin daari yidhi adig aniyaan ka iibsado waa adam kaa iibsano imaamka maxaad ku khudbeeyaa? Arrintaas intay karaa Soomaali waaya dibadda maaha wiil xaqiiqana waay. Fankababtu uu yidhi geb aan ku dhahay uqabiluhu aan dhudhunkoonaayo wa abkii aan iska oynayo. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi maa khabaruka, adi khabarkaaga maxaa waay, xaaladaada see waa? Waa ii imaaday, timiraad ii keentay, timir kalaa keentay, haddana waa i fiirisay, ooynaad iska gashay, xaaladaada see waay adiga? Faqasastu calayhi qisatii, qisadayda aan nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Facajiba bihaa, fa ucjiba bihaa, nabiga qisadii waa la yaabay. Ilaa qisadiisa haddaad fiirisid, qur-aankan aad akhrisid, waxaad is leedahay ninkan waa ummaddii Nebi Maxamed, laakiin baxsigiisa iyo xaqiiq raadintiisa waxaad is leedahay Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Nebi Ibraahim dabcan aabbihiisii sanamada uu samaynaayey, wixii dhan waa ujeeda, kulli sanama la caabudo waaya. Aabbihiisuu su-aal weydiiyey: lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay-a? Aab, wax ad aan ku arkaynin, wax aan kaa maqlaynin oo dhagax oo muxuu kugu taraa, maxaa u caabudaysaa? Waa lagu xanaaqay moo asaga, laakiin waa arkayoo dadkuu fiiriyey. Qaar waxay caabudayeen dayaxa, qaarna waxay caabudayeen qoraxda. Habeenkii dadka asoo ku dhex jiro ayaa wuxuu yidhi: haadaa rabbi. Dayaxuu ka wadaa, dadaa caabudayeen maho, dadkii rabaa inuu baraarujiyo. Falamaa ra'a alqamara, dayax markuu arkay, ilaahayga waaya waa dhicay moo. Falamaa afalat, markay dhacda dayaxii u dhacay, qaala laa uxibu alaafiliin, war wax dhadhacahay ana ma jecli, ilaahayga maarta meel waaba dhacay bee, waaba lahaaya be, waxaan lahayn ma ilaa nafta. Falamaa ra'a ashams, qoraxdiyaa soo baxday oo xoog badan, haadaa rabbii haadaa akbar, kanaa ilaahayga ah be, waaba weyn yahay be, dad badanaa caabudaya. Qoraxda waa dhicay moo iidan waa dhacday, wax dhacay ilaah ma naqi karo. Baxdigii aswaday marka ninkani waa asxaabtii Nebi Maxamed, wuxuu ka soo baxay waa la ogyahay meeshuu ka soo baxay iyo meeshii rafaadkii majuusiyuu ahay, intaasna uu soo maray, xaqasa u raadinayay. Marka nebiga fa ucjiba biha, wuu la yaabay ninkaa qisadiisii, wasarahu, waa ku farxay nabiga. Warkaasaa wuxuu yidhi an yasmacahaa asxaabuhu mini, asxaabtuu yidhi kaalaya ninkaa qisadiisa dhegaysta. Fa asmactuhum, waa maqashiiyey uu yidhi, iyaahaa qisadii waa maqashiiyey aniga. Facajibuu minhaa, way la yaabeen, ashadda alcajabi, yaabkan daran ay la yaabeen. Wa suruu, way ku farxeen, bihaa qisadayda, acdama asuruuri, farxatan ugu weyn ayay farxeen. Marka Salmaan Al-Faarisi qisadiisa in yar waxaa ka dhiman ducadii, laakiin qofkii raba qisadiisii inuu si fiican u barto, inta waxaa ku qoran 10 kitaaba, 12 kitaabaa ku qoran. Idan qisadiisii ma dhowa. Mu'alifka kitaabkan waa noo soo gaabiyey, muhimadii ayuu noo sheegay. 12 kitaabaa qisadiisii ku qoran. Maxaa yeelay wuxuu ahaa markii islaamka uu soo galay, asaga muxuu yahay markaan islaamka uu soo galay? Laakiin muxuu yahay? Addoon waayo, milkiyaa loo leeyahay. Yahuudigii in laga xoreeya waayo ninkan. Waxaa la isku dayay in laga xoreeyo yahuudigii, wuxuu sheegtay dahab oo caqligaba diidayo. Salmaan wax saas maha, asxaabta waxay isku dardareen dahab yaraa la helay. Markaasana uu yidhi keena bal dahab, gacantiisu sharafta badneed uu saa ugu qabtay, miisaanka saarab asir. Yahuudigan wuxuu sheeganaya aan aragnay, inta garaam uu sheegtay ka badan uu noqday dahabki. Waa la siiyey dahabkii, waa la siiyey. Silmaan muxuu noqday? Xuruu noqday. Marka Asxaabtii nabiguu noqday, nabiguu la joogay, nin oo aada u fikir badan uu ahaa. Markii oo Yahuudi intay baxeen waxay tageen Maka, Yahuudiyaashii waxay tashkiiliyeen reer Maka dhammaantood. Waa baxeen oo qabaa'ishii oo Carabta ahayd, Jasiiratul Carab deganeed dhan intay u tageen ay tashkiiliyeen. Waxay yidhaahdeen, war ninkan balaayada u wada oo nabinimada sheegana inaa xididada aan u siibna waay, daawo kale male. Waxay diyaariyeen 10,000, 10,000 oo ciidan ah oo hubkooda u dhan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta Maka degan, oday iyo caruurba iyo naagihii haddaa isku dadartid, 3000 lee waay gebigooda, kulligooda 3000 lee waay. Intana waxaa socdaan 10,000 ciidan. Cunugii yar hataa ciidana lama meeqaa ku aaday cunuga yar hataa oo waxba aan suubi karin. Nabiga hadda amar uu qabaayo, Ilaahay waatuu amray arrin kasta showra, wa amruhum shuura. Nabiga shuurow geliyey, talada keenuu yidhi, waxaas dhanaa nagu soo socdaan. Silmaan Al-Faarisi wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay, salluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Moxamed. Annaga uu yidhi, haddii tan camal aan aragno, khandaqaan faagi jir. Carabta ma oqoonin khandaq wax uu yahay. Nabiga waa weydiiyey, khandaq maxaa waay? Annaga intaan degannahay uu yidhi, maaho intay ka imaan karaan kuwan, intay ka imaanayaan maalan, inta waa ka imaan karaan, intana waa ka imaan karaan. Waxaan qoraynaa god dheer ah la qodaa uu yidhi, magaalada dhab aan ku siinaynaa. Gadaal yaa naga xiga? Gadaal waxaa ka xigay Yahuudiyaal kale oo laakiin Yahuudiyaalkan aan heshiis ahayn. Marka nabiga heshiisoo la galay, dadkan anagaa iska dhicinaynaa, laakiin gadaal agtiina yaana nooga imaanin, balanay galeen. Khandaqii faagitaankiisaa la galay. Marka raashiin saasaa male, qabowga dhacaaya, faruuraha waa dildilaaca, ciidiyaa la daldalaaya. Marka dadka ciidda daldalaayeen nabigaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii marka shaqada marmar waxay ku socotaa in nashiido, hadal sar go-an la qaado, shaqaday ku socotaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen asxaabta ciidda markay daldalaayeen, naxnu aladiina qaaradhays, naxnu aladiina kuwaan waxay leeyihin baayacuu Muxammada, war waxaanu nahay kuwaana Muxamed balan la galay. Nabiga markuu arkay ciise u daldalayaan, gacmihiisuu kor u taagay, allaahumma alla haygiyow, laa caysha, nolol ma jirto yidhi adduunyadan, ilaa cayshu alaakhira, nolol aakhiray jirta. Ilaahow faqfir ilansaar, ansaarta u dembi dhaaf, waalmuhaajira, iyo muhaajiriinta. Nabigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii arrinta ay ku kullaato, nabigay wacan jireen. Godkiisii loo qodaay dhagax weynaa ka hor yimid oo la jibi waayo. Waa daaleen asxaabta, waa u tageen, yaa Rasuul Allah, dhagaxaas waa jibi weyne, saa la yeelaa? Faaska aabiyu yiri, waa kana, asaa qaatay, godkou galay calayhi salaatu wasalaam. Hal maruu ku dhuftay, iftiinaa ka dilaacay. Allahu akbar uu yidhi, diintan waxay gaaraysaa meeshay qoraxda ka soo baxdo iyo meelay u dhacdo. Mar labaaduu ku dhuftay dhagaxii, budiyuu noqday dhammaantiis. Aqwa annaasina waa ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu xoog badna ayuu ahaa. Khandaqii marka oo la faagaayey, ciidda markuu daldalayay, nabiga laabtiisii mara ma wadanin, maxaawisoo watay, carada xabadkiisas ku qaadaya. Rag badanaa shaqaynayaan ciiddii iyo waxaasoo la qodowaayo ayaa khisa ka dhacday. Bilaal binu Rabaax, mu'adinu rasuul radia allahu canhu, ayaa uu arkay nin saxaabi kale ah oo taagan oo shaqadii aan qaban wayno. Xusni, maxaa u taagantaha uu yidhi, ha taagnaanina ee soco, shaqada qabo. Markaasuu yidhi, xataa anta yabna zabiiba, ile Sayid Bilaal tintiis jareer waay maho, hooyadiisana tinteeda jareer waay. Zabiib wuxuu ka wadaa tintaan oo zabiibta u egoo kuskusan uu ka wadaa. Ha markaasaa nabigu waa maqlay warkii calayhi salaatu wasalaam.
Anta fiika khaslat min aljaahiliya uu yidhi, adiga sifooyinkii jaahilnimada kugu jira uu yidhi. Ha acayartahu biummihi, hooyadiisi maa ku ceebaysay, sifa jaahiliya kugu jirta. Nin iimaan ka buuxoo dareen badan ku jirana wuu ahaa saxaabiga. Dhulkau jiiftay, waxaa la yidhi maxaa u seexatay? Madaxaan jaahilnimada ku jiro dhulka ka kici maayo yidhi, ilaa Sayd Bilaal inuu yimaado asagoo kobtiisa ugu jirto intaa ku joogsadu yidhi, si jaahilnimada ay igaaga baxdo. Saxaabigaa magaciisa yaa sheegi kara? Malkasa mis ma kasayn? Dhibaato aa diinkas weyn haye. Baaraka allahu fiik, kahara allahu amhaaluk. Asxaabta inaan barano waay, noloshadayna inaan ayaga ku xirano waay. Ayaga nabigaa wax baray maaho, ayaga inaan ku xiranaa la rabaa. Diinta saafiyaad ku helaysaa. Markaas Baadar Alghafaariy ayuu ahaa ninka warkaas dhahay oo dhulkan sidaa u jiftay. Sayid Bilaal waa loo sheegay, subxaana Allah uu yidhi, madax Ilaahay u sujuudi ma anigaan ku joogsaa? Aslan dhinaciisa u jiiftay, waa isla jiifhaynaa leh uu yidhi. Ya jaceylkaasaa ka dhexeeya xaqiiqada sidaas waa. Markaasay isku ooyeen. Idan taariikhdaas marka gudkii ay diyaariyeen 10,000 ciidanaa yimaadeen, ma aysan filaynin ayaga khandaq. Waa yaabeen, war xaggee marna meel la mari kara male. Khandaqii haddaad geshidna inta asxaabtaa taagan hordhaa lagaa dila, ad godka gelay, wax maro aa la waaye. Asxaabta baahida waa ku badatay. Nin la yidhaahdo Camr ibnu Ljawshan, inkaar qabe ayuu ah. Camr ibnu Ljawshan godkiisou meel u raadinayo, waa xaluushtay, waa gudbay. Markaasuu yidhi, aaway ninka nebinimada sheeganaya iyo dadka raaceen? Waxaad tidhaahdaan buu yidhi, jannaan gelaynaa, waxayna aad dhahdeen adinka naaraa gelaysiin. War aniga naartii aan u hilowsanahay, adinka mid janna rabo male miya oo janna u hilowsan midinku jiro? Ha ii soo buxuu yidhi. Nin balaayo ahayo, magaciisa taa ilmaha lagu hurudsiin jiray, Camr ibnu Jawshana socda, ilma horay ku hurud jiray, inkaar qabuu ahay oo xoog ah, lafood ah. Sayid Cali bin Abi Taalib ayaa wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, ii idin, ii idin lii u yidhi, uqsimuka billah, ilaahan kugu dhaarshay, rasuulkii Allow, ha iga celinin kan, ii fasax. Markaasuu yidhi, adiga waa yartahay yidhi, Ilaahay aan kugu dhaartuu yidhi, ii fasax. Nabiga muxuu u diidayeen? Waxa kale ma aha, mar dhow adeerkiisi waaye, yarkaan waa yarya, aadow yarya, ka cunug yar waa diray nabiga. Gaalkii markuu arkay wuxuu yidhi, laqad istasgaruuka, waa ku yareysteen inaad yar tahay darteed, waa ku sasabeen, fa arsaluuka, waa kusoo direen miya? Yariisaa tahay adiga. Kaas yidhi, laa, saas ma aha. Fahum ayaga uu yidhi, adiga waa kaa weeweyn yihiin, adiga jinkaaga aniga leh, saasay iisoo direen. Gaalkii wuxuu yidhi, laakiin aniga inaan kula dagaalam maro, maxaa yeelay adoogaa iyo aniga saaxibaan ahayn. Anigan uu yidhi dagaalkaagaan rabaa, maxaa yeelay adoogaa iyo aniga saaxiib mahaanu yidhi. Dagaalkii markaasuu ku shardiyey, farta farastaadana saarnaa waa kadegin haddaa rabtu yidhi. Dagaalkiyaa bilowda. Sayid Cali intuu soo booday hal mar ninkaanoo farasku ordayay lugtaas ka gooyi awal mara, kadibna lamaas ka dhigay. Qayladiiyaa yeertay, asaga qayladiisaa la maqlay, Allahu akbar. Camr ibnuljawshan meeshaas ku dhintay oo ku baktiyey. Asxaabtii dhan takbiiray wada qabsadeen. Ayib, fikradda oo khandaqyaa iska lahay Salmaan Alfarisiyaa iska lahay. Idan meesha Ilaahay wuxuu noo tilmaamaa oo lanaga rabo waxa waaye, waaciduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduw Allah.
Muslimiinta afkaartooda iyo maskaxdooda iyo meel dheer inay ka fikiraan waay. Salmaan Al-Faarisi xaaladiisii kutubada kale a laga akrisanaa, waa gabagabaynaynaa insha Allah. Wax badan oo badan ayuu leeyahay oo ay ka mid tahay dabcan markii Carabta waa iska taqaanaa carabnimo iyo waxaa ku jirto faanfaan iyo ay yidhahdeen anta ibnu man. Salmaan Al-Faarisi waa oo meel fadhiyo, waa u yimaadeen Carab Qureysha ayaa kuwa badan. Anta ibnu man, maxay ka wadaan? Yasid ay ka wadaan. Anaa uu yidhi, aywa anta ali anaa uu yidhi ibnu lislaam, inankii islaamkaan ah. Shaksiga muslimka waxaa laga rabaa ana ibnu lislaam inaad dhahdid, maayna inaad dhahdid aniga reer hebelaan ahay, laandheeraan ahay, laandheer waxaad kuli laandheer lagu sheegaa islaamka waay. Anaa ibnu lislaam leh. Soomaali dhaqankayna ma ahaan jirin dhaqanta maanta aan ku dhaqmayn. Dhaqanka Soomaaliya odayaasha waa og yihiin, wuxuu ahaa haddii qof qof dulmiyo, kan la dulmiyey waa qaarinaya, wuxuu dhihi jiray yaa muslim ohow. Isla waqtigii waa loo gurmo jiray kii dulmiga waday. Marka la qabtaa waxaa la jiro adig muslim matiid miya aa la dhihi jiray. Laakiin waa la bedeli, waxaa lanoo bixiyey 4.5 aa tihiin adinka. Ebedkayna ma naqanin annaga, ebedkayna muslim lahayn ma wax kale ma ahaa jirin annaga. Yaa noo keeni? Inteen laga keeni? Walaalnimadayna iyo kalgaceelkayna ayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay Soomaaliya taariikhdeeda waa la yaqaanaa oo adduunka marka la isticmaarsanayo waa dowladda keliya oo shan qeybood loo kala dhigdhigay si aysan isku imaanin darteed. Marka wuxuu yidhi ana ibnu lislaam. Arrintiyaa Sayid Cumar loo sheegay oo xafiiskiisa fadhiya, warkiyaa loo sheegay, kursigu ka kacay. Wallaahi wa ana ibnu lislaam, wy aniga ninkii islaamkaan ah. Islaamnimadaasayta sheego, ha sheeganin qabiilkaara litacaarafuu les ay maahine, wax kale ma aha qabiilka. Qofaa dhintay masalan, ciddiisa in la ogaado lees ahay ulajeedada maahine, ma ahayn wax kale. Weliba nebigu wuxuu yidhi dacuwa qabiilaysi iska dhaafa, fa inahaa muntanna, waa bakti uu yiri, waa bakti. Marka Salmaan Al-Faarisi nabigaa arrintii maqlay calayhi salaatu wassalaam, anta ibnu man ma dhihino asaga, ana ibnulislaam ma dhihino. Nabigu markiis maqlay wuxuu yidhi Silmaana, Silmaanu aala beytina, Silmaan annaga waa yidhi aala beyt. Qur'aankaa lagu sheegay maaha, wayudahirakum tadhiira. Nabigu wuxuu yidhi aala beytkayga waaye, macnaha ashraaf waaye, aniga waaye ow ixigaa. Idan maxaa nabiga saasaas u dhahay calayhi salaatu wassalaam? Annaga waxaan tirsanaynaa lanaga rabo nabigeena Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam, jaceylkii islaamka, midnimadii islaamka ayaa lanaga rabaa. Waxaan u daraasaynaynaa asxaabtii nabiga siiradooda in annaga waxaan rabnaa noloshadayna inaan dhex gelinno asxaabtiisay u noolaayeen, inaan naqano dad isjecel. Hadda waa maqlayseenoo ninkii ahaa Abadari Alkhafaari walaalkiisoo u raaligeliyey, ya Bilaal binu Rabaax walaalkiisa Khaalid aa lihi jiray. Markaasuu yidhi abow haya gabadhaasaan rabaa ii raadi. Gabadhan Qureesh waayo, Qureesh waayo, dadkan waa mamadoow yihiin, jareer waayo. Waa u tegay ciddii, wuxuu yidhi Sayid Bilaal, waxaan idin dhaha uu yidhi aan idinku imaadnay, walaalkayga gabartiinas rabaa. Haddii oo gabadhii aadna siisiin, waxaan idin dhahaynaa jazaakum allahu khayra. Haddii aada noo diidiin oo aada is dhahdaan kuwaan waa mamadoob yihiin, tintoodana jareer waayo, haddaad is dhahdaanna waxaan idin dhahaynaa allahu akbar, ilaaha weyn, bani aadam waxas yahay male, jazaakum allahu khayran lan idin dhahaynaa u yidhahdaan. Markaasay yidhahdeen yaa mu'adanu rasuulillaah, gabadh naga doonati maan kuu diidaynaa, waa ku siini haddaa isiiseen uu yidhi. Kan walaalkay waaye, xaalkiis inaan idin sheego waaye. Sidaa la rabaa warka si fiican, xaaladiis inaan idin sheego waaye. Kan walaalkayga waay, xanaaqlow waaye, camalowna waa yahay. Haddaba gabartiina haddii siiyeysiin tanna ogaada, ha idhihina Bilaal leenoo keeni anaga may kan waa ildhastii Laakiin sifaadkan oo aan fiicneenna waa qabaa. Sidii waa la siiyey. Markay soo baxeen, abow asir, maxaasaa igu gashay? Ee muslimiin maa la khiyaameeyahay? Muslimiin ma khiyaameynayna? Maya, maya, waxay tahay waa loo sheegaa. Idan Salmaan Al-Faarisi qisadiisa waxaa gabagabadeeda ay tahay: fasalaamu, nabadgelyo, calaa Silmaan Alfarisiyi, korkiisii Allah yeelo, yowma maalin qaama oo u istaagay, yabxathu, asoo oo baaritaan samaynaayo, can ilxaqi, xaqiyo baaritaanku samaynaayo, fii kulli makaanin, meel kastaba xaquu raadinayo. Maho waxaan umalaynaya dhalinyar badan had inay fadhiyaan oo jaamac dhigtaan, qaar jaamacad ka baxay, qaarna hadday teesaha qoruhayeen, buuggii hadday qoruhayeen. Soomaaliya dulmiga tan ugu khatarsan yaa lagu hayaa? Gabdhaha waay. See looga hayaa? Isla waqtigaasna waa la dhumino hayaa dadkan. Horta meelahaas oo baadiyaha iyo gabdhaha dhaxal ma siiyaan, sax moo? Sax waay, dhaxal ma siiyaan. Geel horta maba la siiyaa, iyada maa geel difaaci kartaa laleeyahay, xaqba uma laha. Dhaxalkeedaa loo diidaa oo Ilaahay gooyey subxaanahu wa tacaala. Meel dheer ba tagin, Afgooygaan le haddii tagtid meelahaas gabdhaha waa la dulmino hayaa, dhaxalka lama siiyo. Beledka haddii imaadidna waa la siiyaa qaarkooda, qaarkoodana waxaa la leeyahy waa laidinku shaqeeyo haya, iska dhaafale, waa ku dhameeyle iyada, wax la siinayo male, dulmi waay. Waa la qabtay, haddana waa lasii dulmiye. Waxaa la yidhi xaqiina raggaa idinka boobay, guryaha ka soo baxa, xaqiina banaanka jiriya, waa lasii dhumiy. Xaqa in la raadiya la rabaa, xaqiiqadan inaad gaartid, maxaa xaq eh, maxaan xaq ahayn. Xaqa wax waaye Ilaahay ku tusiyahayo, waa fahmaysaa, laakiin maxaa la rabaahe? Sidii nabiga ducdiisii oo ku ducaysay, allaahumma arina alxaqa xaqa, Ilaahayow xaqa xaqnimadiisiina tus, itus, warzuqnii itbaacahu, xaqa inaan raacana igu arsaaq Rabbiyow. Laga yaabo xaqii waa arku haysaa, dhinacaa ka maru haysaa. Maxaa dhinaca u maraysaana? Waxaa laga yaabaa xaqii waa ujeedaa, laakiin meeshii walaalkaadaa jooga, markaasaad leedahay niyow walaalkii waa laga gardaran yahay, waan og tahay inaad gardaran yahay, xaqa sheeg. Saa daraaddeed waxaa Ilaahay loo tuugaa: Ilaahu xaqa i tusiyo, iguna arsaaq inaan raaco aniga xaqii, inaan aniga aan raaco. Wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Wasalaamu calaa Salmaan Alfarisi, nabadgelya korkiisa Allah yeelo, yowma maalin carafa uu fahmay oo ou gartay alxaqa, xaqii ou gartay. Markuu gartay haddana fa aamana bihi, rumeeyey, awthaqa aliimaani, iimaankan ugu xoog badan. Oo dad badan ayaa xaqii intay arkeen aysan rumaynin. Dad badanaa xaqii Ilaahay tusiyey laakiin ma rumaynin. Dadka xaqa la tusiyey iyaa ka mid ahaana Abujahl iyo raggii gaalada ahaayeen, markay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam dayaxaan lama gobolka dhigna tusi, Ilaahuu baryey, wanshaqa alqamar, dayaxii lama gobolaas naqdi. Weliba jabalkii inta ku yaalay markii lama dayaxii uu noqday gobol intuu u baxay, gobolna inta. Abujahal wuxuu yidhi war sixirkiisii balaayaha waana sixray oo indhahaas naga sixray ninkaan. Aya marxaba, waagaa baryey, dad safar ku maqnaayeen waa yimaadeen. Safaraad eedeen, xalay maxaa aragteen? Xalay waa yaabne, waa la yaabay adduunku, maxaa waaye dayaxa lama gobolaas kala naqdi. Kabacdi haddana waa isku yimaadeen, xaqii waa arku haayiin, laakiin Ilaahay kuma arsaaqin xaqii inay raacaan. Marka saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa ilaahu xaqa nabigaaba Ilaahay ka tuugaye oo macsuuma oo la doortay ayaa wuxuu lihi allahuma arina alxaqa xaqan warzuqnaa itbaacahu, igu arsaaq inaan raaco, wa arina albaatila baatilan, baatilkana itusi baatilnimadiisii, warzuqnii ijtinaabahu, inaan ka fogaadana igu arsaaq Rabbiyow. Ila Ilaahay aku hago maain anaa ishagaay haddaad dhahdid meel ma isgaarsiinaysid. Wasalaamu, nabadgelyo, calayhi, korkiisa Allah yeelo, yowma maalin maata ou dhintay, wa yowma maalin yubcathu lasoo saari doonana nabadgelyo korkiisa Allah yeelo Silmaan Alfarisi radia Allahu canhu. Halka ayaa qisadiisa ay ku eg tahay. Duruusta aan ka qaadanay qisadan, dabcan waqtiga hadda ciriiri waaye, habeentan waa isweydiiyeynaa insha Allah. Intaanaan gelin, yaan geli doonaa, mataqaanin yaa la gelaa? Cikrima. Maxaa loogu daraa? Abijahl igaarkiisa qisadiisa. Yaa dhalay? Abijahlaa dhalay. Asagana muxuu noqday? Saxaabiyun jaliilun, saxaabiyuu noqday oo maanta annaga noloshadiisa aan u baahannahay inaan daraasayno oo si aan u ogaano waxii xaqa, waxii baatil ah, waxayn ka qaadanayno, siduu ahaay qabla islaamihi wa kayfa asbaxa bacda islaamihi, markuu soo islaami soo noqday inaan daraasayno. Salmaan Alfarisina habeen dambe insha Allah duruus aan ka qaadanayno hala fiirfiiriyo. Kulley waa iska cadcaddahay, nin xaq raadinayo waayo. Anagan maanta Ilaahay xaqii waa noo cadcaday. Zamanaan joognaa oo gaaladii soo islaamu haysa, gaal gaalka dambeeyo waxaad arkaysaa inuu soo islaamayo xaqa markuu arkay. Duruustaasna haddaad basiida iska noqotay oo aaladaana la keenay oo haddaad sii geshid markasta waxaad la soo saaray waa heli kartaa iyo sida ay yihiin. Aamin sheekh.
الحمد لله.
آمين.
والثناء لله والصلاة والسلام محمد وآله وصحبه وسلم.
آمين يا رب.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
آمين. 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 آمين يا رب.
اللهم صل على سيدنا
بارك.